Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamaa. Soo aruura, soo aruura, bal soo aruura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa codkayga? Mala maqlaa? Asalaamu calaykum walaalahay Soomaaliyeedow, meel baa joogtiin. Ilhaan Cumar waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay? Caafimaadka warrama. Maxamed Yare sidoo kale, wacan qaali. Dhammaan waa idin salaamayaa saa u dhantihiin. Soo aruura bal Soomaali weynay, isku imaada bal maanta, isku imaada. Waxaan u adkaysan karna ma aha, wallaahi waxaan u adkaysan karna ma aha. Waa aamusnay, waa iscelinay, waa aamusnay, daaha gadaashiisaan galnay. Mataqaanaa Mukhtaar Macalin waa idin salaama. Xuseen sidoo kale. Dhammaan walaalahay khiyaarta sharafta leh, ragga Soomaaliyeed qaaraa fiican oo sharaf leh, qaarna waa kuwan arkay oo dhibaatada u geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ilaa ay boqolaal markaas soo gaartiin, micnaha mawduuciga markaas inaan ka hadlo, aan dad badanna soo qabto oo aan u baahanahay inay meeshaan fikirkooda ka dhiibtaan. Fariina aan u dirno xuquuqda bini'aadanimada, bini'aadanka oo muslimiinta ah Soomaaliya joogaan, inaan la hadalno xaquuqda insaanka. Waxyaabaha aan arkayna wax loo adkaysan kara ma aha, wax damiirkeena na siinayna ma aha. Marka soo bal soo aruura, bal soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Asalaamu calaykum. Bot iga qaba adigoo raali ah, iga qaba abaayo. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa qof kasta aan qabto aan waco inuu iga qabtaa rabi lahaa. Salaan sare, Aweys Suufi baa ku salaamayaa. Qaracan iyo oohin iyo tacsi iyo calool xumo aana haysato. Waxaan daree qof kastoo damiir leh wuu ka danqan lahaa waxa aniga arka haddii aad arki lahayd. Anaa umalaynaa maanta dadaa arkeen, laakiin way ka aamuseen. Anima ka aamusi karin, damiirkayga waa isiin weyn aan ka aamuso. Damiirkayga waa isiin weyn inaan ka aamuso. Gabdhaha gaarisa lagu fulfuulaayo oo baabuurta lagu fulfuulaayo, video laga soo duubaayo, gabdhaha liida lagu fulfuulaayo, video laga soo duubaayo, gabdhaha teen age-ka oo 12 jirka ilaa iyo 10 jirka inta la xoogo la bikri jebinaayo, laga aamusan yahay. Culummadana culummada in loo diro waa waxaan horta maxaa loo qarinaya? Ii sheega waxaa loo qarinaya oo dadka Facebookada loogu wareejinayo messageka maxay tahay? Maa loo diro madaxda, ha loo diro oo culummada ha loo diro oo hooyooyinka Soomaaliyeed, ururka haweenka ha loo diro, ha arkaan bal waxaan dhibaatada haysta Soomaaliya maanta. Nacalaa ku taala kii waxaa sameeyey, Ilaahayna cudur ha ku rido, Ilaah uga baryay rabbi raxmaankayga. Nacalaa ku taala, wallaahina been idiin sheegin. Yaan soo qabtaa oo rabaa inaan isku butaacno caawo. Daniel waa ku salaama walaalkay, Mahad Sheekh Cali Cibaar sidoo kale. Soo dhawaada, soo aruura, soo aruura. Mawduucayga meeshan kusoo qoray, Ilaahay waxaan ka baryana Allaha aadhis ku rido ninka gabar Soomaaliyeed xooga, haddana video ka soo duuba, oo haddana cambarkeeda bannaanka keena, oo haddana Facebookada wareejiya. Ilaahay waxaa kaaga bari in Ilaahay aadhis Allah ku rido. Cudur kale oo ka xun maba jirabo. Ciqaabna adduunka ciqaab aadhis Allah uga dhigo, aakhirna cadaab Allah uga dhigo. Waa ninaan hooyo dhalin, walaal la dhalanin, naag dhalin, la aroosin, caruur haysanin waa kaas. Aniga nimanka Soomaaliyeed uma dirin videoga, hal qofaan u diray bis, hal qofaan u diray, because aniga gabaraan ahay, hooyaan ahay, gabar cawradeeda inaan nin u diro waa keeni waaye. Laakiin gabdho badanaa ii soo direen, ana gabdho badanaa u diray. Waxaan tusaa gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dad dhintay oo waxba aan qabsan karin, oo aan iska celin karin, xataa aan xuquuqdooda raadsan karin, oo aan hadli karin waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed nothing waaye, wax ay yihiin malaha, wax ay yihiin malaha. Way mudaahar fiiri dadkan kursiga u mudaaharaadayo ama kursiga u dadaalayo ama kursiga u cararayo ama dowladda rabo ama xukunka rabo. Idinka fiiri, xisaabta ku dara. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii aawe? Jawaahir oo salaama Axmed, aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Anaa kuusoo dhigaayo, la dhigaayo oo la xoogaayo oo la bikrijibinayo ee oynaysa dhehse aniha i bikrijibin, Ilaahay dartiis igu dhaaf. Ya ninkan waxaas ku sameeyey, Ilaahay dartiis igu dhaaf intay tiri oo garan waaye. War ma qadeynin oo ma cabin qaxwo oo maanta dhan sasaan madaxa ii xanuuna. Dad badanaan tusay, xataa aan u diray oo qolkan hadda aan ku arkaayo, waad og tihiin. Marka Soomaaliyey, Ilaahay waxa idiin rogaayo oo dalkiina u degi la'yahay Oo mataqaana 24 sac isku baabi'inaysaan oo maalin walba qaraxa ugu dhex jirtaan oo Ilaahay idin cadaabaya, waa xaqa dumarka aad ka gelaysaan. Masaakiinta gabdhaha Soomaaliyeed, teen age ah, 11 sana, ninka weyn bigrajibinaya oo isku camcaminaya oo oynaysa oo dhahaysa, "Walaalow, i dhaaf, Ilaahay dartiis igu dhaaf." Hal bil ka hor waxaa la yidhi magaalada la wareejinaya. Maxaa loo wareejinaya? Waay aa banaanka loo soo dhigi la'yahay dadka waxaa sameynaya oo la qaar la dacweyn la'yahay? Xaqadaraa jirto, komito, xaqadaraa jirto, waana la xaqirayaa. Adduunyada waana lagu xaqiray, aakhirina waxaan umalaynaa Ilaahaan qabnaa, laakiin adduunka waa lagu xaqiray. Gabar teena ah markii la qaaday in la wareejiyo, candhadeedoo banaanka taalo, cambarkeedoo banaanka yaalo, laysku dirdiray oo laga dhigay wax fani camal ah, nin dibadda ka tagaya waxa samaynayo, macquul miyaa waxaase tuut? War aawa damiirkiini? War aawa soomaalinimadiini? War aawa islaamnimadiini? War Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxaa idinkaga baryay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiinma sheegaaye, Ilaahay hal idinkama reebo, hal nin oo Soomaali Ilahay idinkama reebo. Intay gabar Soomaali aasaas yeelaysiin, wallaahi hal Ilaahay idinkama reebo idin dhahay. Caaw nin kastaa aqoon lahayaa ku dhaha, been makuu sheegaaye, cadcad aa u googooy lahaa wuxuu sameeye le iska dhaaf wax kaleete. Anaa Jawaahir kuu soo diraayo, taasna ma dhacdaa leedahay. Anaa kuu soo diraayo, markaasaa runta arki doontaa. Markaa runta aragto, ani laba video waan hayaa. Gabar Liida lagu xoogana waan hayaa, labada gacmood laga qabtay oo laba nin ku xoogaya badda Liido. Video kaletana waa la iisoo diray, waxaa la dhahay gabadha arag sida loo galaayo. Bil iyo bar ah magaalada la wareejinaya, gabdhaha Soomaaliyeed saas loo bahdilaayo, loo ceebeynayo, candhadooda banaanka la keenayo, inta la fuulfuulo. Haddaa fuulaysid walba almeena, maxaa usoo duube? Waaba fuushawe, Ilaahay u sameeyey inaa fuushid, soo maa? Laakiin maxaa usoo duubay? Ilaahay waxaan kaaga baryay, gala Allah ku geliyey, guska Allah gala kaa geliye, naclatullahi caleyga, adi iyo wixii ku dhalabe. Maanta waa la naagihii. Aniga waxaan rabaa gabdhaha, nimanka dhan bay ha iga baxaan, nin dhan ba ha iga baxo meeshaan, yo ila hadlin ba. Ani waxaan rabaa gabdhihii Soomaaliyeed inay ila hadlaan maanta. Cabdisalaam anisa iska dhaaf. Adi maanta waxaa dhehaysa, maxaa la dhahaa, adi wixii xun maxaa lagugu soo diraa? Ani waa ka hadlaa wixii isla wixii xun. Xaa ku salaamaya ruuxii.
Abaayo macaanto, ajri xasanaad Ilaahay ha kaa sii aada iiga oysiisay wax laga aamusi kara maaha.
Hooyadaa duq iyo aabaha baloogaada qabso Cilada ku dhusho was. Caaw nin ma ila hadli karo, baloogan ku qabana carar ninka ila hadla caaw. Nacalaa waridkiin ku yaali meeshaa ka timaadeen. Qurun iyo qurun kala jir.
Maandeeqe.
Abaayo, waa ku salaamaa.
Aad iyo aadaan kaaga qaaday, aad iyo aadaan kaaga qaaday.
Waa aragtay no, waxaan u malaynaa Videoga waa aragtaa u malaynaa, Xaawataako.
Hooyaa tahay. Abaayo, waxyaabahaas xunxun oo dhan ba Ilaahay ima tusiy, ma arkin.
Waa kuu soo, anaa idiin soo diraa. Inta dumar ah Soomaali, gabdhaha dhan waa u diraa, naag walba waa u diraa.
Ma arkin.
Waxaan rabaa inaa xanuunka ani aan arka inaa ila aragtiin rabta. Wax qaasoo ani keligay gooni la iigu soo diraayo maaha meeshaan, ma fahamta? Aniga waan ka hadlaa xaquuqa dumarka, waan ka hadlaa.
Abaayo, Adiga waxa adiga lagugu soo diraa.
Xaqa waan ka hadlaa. Waan ka hadlaa xaqa dumarka, waan ka hadlaa, waana u sheegaa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa waddanka adduunka ujeediin, waxaa la ixtiraamaa dumarkaa, laga ixtiraamaa meel walba waa laga ixtiraamaa. Gaaladiyaa dumarka ixtiraamayaan. Gabar la xoogay oo cunug yar ah oo 12 jir ah, ma fahamtay? Ah, haddana Facebook la wareejinaya, meedii lagu dhex wareejinaya. Waaba la xoogay, maxaa ceebteeda korkeeda wejigeeda aa usoo dhigay? Haddaaba xoogtay oo aad bigri jibisay, maxaad banaanka usoo dhigay? Soo caloolxumo maa?
Wax laga yaqiiqsoodo.
Yaa nooga okay, yaa mas-uul naga ah gabdhaheena Soomaaliyeed?
oon damiir damiir
Annaga yaa noo doodo? Yaa xuquuqul insaan noo ah? Yaa mas-uul naga ah gabdhaheena Soomaaliyeed? Intana ma jirno, intana ma jirno, ma fahamtay? Yaa waaya naagta kaliya maanta inta noo soo fadhiisata dhehaysa gabdhaha Soomaaliyeed dacwaan videoga ee dabagelayso, ee maxaa la dhahaa, securityka u dirayso oo la baarayo oo noola soo xiraayo oo ninka la ciqaabayo? Weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo la xoogay oo xadkeeda loo gooyey oo la xaqeeda loo soo bixiyey? Ma aragteen?
Haddii ay dhici laheedba in gabdhaha Soomaaliyeed xaqdarrada laga galayo laga hadlo ay dhici laheed, dhibaatada maba na daba socoteenba. Waxa kaliya oo dhibaatadu ay u hari laadaa waxaa waaye in dhallaankii lagu tumanayo, hooyooyinkii lagu tumanayo oo dhan walba laga naafeeyey. Haddii ay noqoto dhanka nabadgelyo dhan walba.
Haa, hooyooyinka waa lagu tumanaa. Maya, Hooyooyinka waa lagu tumanaa. Iyagana ma aragta, iyagana kursi iyo xukuumad iyo hanti inay dhacaan unbay u taagan yihiin. Laakiin waxaa lagu xisaabtamin gabadha baadiye joogto iyo midda beledka joogtaba gabar Soomaaliyeed waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, gabadha caawa aan videogada aan la karkaraayo caawa oo dhiiggayga 100 ka gaaray, aniga ma dhalin, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, isku qabiil ma nihin, ma fahamtay? Waxa i gubaaya waa wax aniga aan dareemayo, because haddii aan maanta laygu samey lahay Intee afka aadi lahay cunug yaran oo ah?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, wallah waa xanuun waaye hooyo kasta oo Ilaahay ubad
Waddan aan sharci ka jirin waaye. Gaba hadda fiiri, mid liina lagu xoogayo, labada gacmood laga haayo, oo ninkana uu kor saaran yahay. Anaa haayo videogaas, ninka raba ha isoo weydiiyo oo ciidan ah oo dowladda u shaqeeya, ma fahamtay? Maxaa wax looga qaban la'yahay ilmaha yarka oo masaakiinta inta la wato la xoogaayo? Maxaa dowladda uga qaban la'dahay? Gabdhihii yariiska ah waa dhammaadeen. War Ilaahay ha rogo Muqdisho, Allah ha rogo, iyo Soomaaliya dhan Allah ha rogo. Maanta caawa ciilka ah Ilaah loo sheegtaa no see ku hagaagaya.
Ana habaarin abaayo macaanto.
Maxaa fiiri war maxaa maya, maxaa adiga xaq islaameeda gale, gabar islaameeda xooge, waa bigri jibiniye, video kasoo duubaya, banaankaa soo dhigay, yaa u bari, yaa awooddaa siiyey?
Fanaanadaa tahay fanaaniinta waa
Miya Ilaahay ka baqayna iyo rasuulkiisa?
Maandeeqee Maandeeqee, Maandeeqee, waa ayaan darro ragga Soomaaliyeed oo gabdhihii muxuu ahaay hooyo ay dhashay waa ayaan darro.
Ayaan darro waay, ma ku jiri karna marka dhegayso. Ani waxaan diidanahay mataqaana ayaan darro, ayaan darro ma taala. Nin qaawan oo guskiisa banaanka yaalo oo gabar Soomaaliyeed inuu qaawiyey maanta soo dhigay videogeeda banaanka soo dhigay, ku faanaya, ma fahamtay? Yaa oo ku faanaya kaas nin ayaan darro lama dhihi karo. Waxaa waaye inaan iska celino waaye. Waryaada inaan iska celino waaye.
In la iska celiyo waaye waa sax.
Haa.
Maya, waa ayaan darro laakiin ragga Soomaaliyeed.
Haa, iska celiya no. Bannaan baxa, safaaradaha taga, ka dacwooda, waxa sitood ka dacwooda. Maxaa waaye xoolnimadan iska ayaan darro waaye, saan waaye ma aha. Waa inaan ka dacwoonaa waddan walba aan joogno. Gabar kasta Sweden ha joogto, Norway ha joogto, Switzerland hala joogo, America hala joogo, gabdhaha Soomaaliyeed inay isku duumaan waaye.
Abaayo.
Dad dhinta Qabiilaa idin dilay.
Laakiin anaga ma haysano budget. Fiiri, dowladda haddaysan naga caawin dhegeyso abaayo.
Waryaa maama Xaawataako qabiilaa u digaa, qabiila hebel waxaa waaye qabiil warkaadsi, qabiil wuxuu ku yahay male. Gabadhaada laba iyo toban sano jirto maanta haddii nin intuu soo baxo oo kaa xoogo, waa u dacwoo laheed, waa u hiili laheed, qabiilkaagaa u diri laheed, soo ma?
Sax waaye. Waa u hiili lahaa, sax waaye, sax waaye.
Dadaan qabiilkooda awood lahaynaa waryaa sas loo galooya maanta masaakiinta.
Laakiin gabadhi laakiin gabadhi Laakiin gabadhii ayada dhibkeeda ka hadli lahayd aanba lahayninba. Okay, reason aan ku baarnana iyo waxuu ahaay
Yaa ka hadlaya? Cunug yaroo miskiin waaye. Makuu soo diraa Xaawataako videoga? 10 iyo teen age waaye. Dadka qaaraan u diraa ku jiraan meeshaan oo fiirsadeen, ma fahamtay?
Abaayo.
Teen age waaye.
Abaayo, waxa aad sheegtay ma aamini weynaayo, ma aamini weynaayo. Waxaa sheegtay Maandeeq, aamin darro noocaas iguma jirto. Waa dhab, waa xaq, waa xaq waxaa ka hadlaysid, wax jira waayo waxaa ka hadlaysid. Laakiin anaga barnaamij ma baari
Waanu maalin walba waa fiiri, waa u dulqaadanay. Waa 10 sano waxaan arkaynaa, 10 sano, 20 sano dagaalkii ha dhaco. Hadda dagaal maa jiro? Hadda dagaal maa jiro? Ma la isweerarooyaa?
Maya, maya.
Soo lama dhihin dowladaa jirto?
Maya.
Soo lama dhihin Puntland diraa jirto, Somaliland jirto, Jub, soo lama dhihin dowladaa jirto meesha hataa ka jirtee?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa gabdhaha xaquuqdooda loogu dheelayaa? Maxaa gabdhaha loo baabi'inaya? Maxaa gabdhaha loo xoogaa?
Gabdhaha Gabdhaha meel meel kastaba waa lagula tuntaa.
Maxaa gabdhaha ceebtooda banaanka loo soo dhigay?
Gabdhaha dhan walbaba oo ku bahdilan yihiin. Maandeeq, ajri xasanaadna Allaha kaasii. Hooyaa ta xaqa u leedahay inaa ka doodo, haddana fanaanad Soomaaliyeedaa tahay. Abwaankana waxaa waaye dhan walbaba inuu xaquuqda
Maya, aniga Soomaaliya haddaaba kuu sheegaaba. Awal Soomaaliya waxaan isdhahay waaba isbedeli doontaa, laakiin haddii maanta waxa aan arkay Soomaaliya, waxa aan maanta ka arkay videoga la iisoo diray oo mataqaana intuu Yurub ka dhoofay gabar walaashiis ah oo 12 sano jirto, cunug yariis ah, uu ku bigri jebinayo oo video ka duubayo oo ku faanayo oo rag u dirtiraayo, kaas ani ma dhahayo maanta ninka Soomaali waa ma dhahay ani. Kaas Soomaali
Abaay macanta, Soomaali ma ahan, ayaan darro weyn waaye inuu saas yeelana. Midda labaad Facebook maya adduunka
ina xataa qaaraa baahida looga faa'iidaystaa, baahida haysa maanta gabdhaha meel ka shaqeeya male, meel ka shaqeysta hooyo.
Adduunka dabagalaya Facebook
Hana video hadda soo gala hana soo gal, soo gal.
meesha uu ka yimid inay soo hesho.
Yaa
Inay soo helaan dowladda way samayn karaan, dowladdana waxaa uga fadhinaa soo saaro.
Hadda waa la baaraa ninka Ingiriiska laga helay. Dhegayso, hadda waa la helay ninka, wejigiisa waa la qabtay, ma fahamtay? Waa la baaraa ninkaas. Maalinta la helo banaanka lasoo dhigo, waxaan u dirnay FBI da, waxaan u diraynaa oo Maraykanka, waxaan u diraynaa Red Crossyada, waxaan u diraynaa meel walbaa u diraynaa. Waa dacwoonaynaa, xooggaan saaraynaa halaha video aan hayno, wejiyadoodana waa la helay, waa la hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan balan idinkaga qaaday Soomaaliya hadday joogaan xataa in lasoo qabto nimanka saas maanta gabadhihii Soomaaliyeed ku sameynaya.
Haddii taas la helo, haddii taas la helo, haddii taas la helo oo la helo meesha uu ka yimid, way yaraanaysaa, mana dhaceysaba in gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbo, maba dhaceysaba ama gabar kalaba.
Gabar maya, gabar wa fiiri, gabar waa la xoogi jiray, waa la qarin jiray, soo ma? Boqolaal inta la xoogay aa ilma laga dhalaa, maanta adduunka yaa cooyaan.
Aad iyo
Laakiin videoga in laga soo duubo iyadoo saas u kala qaawan oo haddana uu fuulaayo oo haddana ay oynaysa dhahda Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis igu dhaafay dhahay, codka waa ku anaa kuusoo diraya.
aad iyo aad. Qalad. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala allahu alay wasalam.
Ilaahay dartiis igu igu dhaaf.
Taas wax laga xumaado, laga xumaado oo waxaa waaye aan laga aamusi karin waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walbay joogaan, siiba gabdhaha, siiba gabdhaha, siiba gabdhaha, raggana gibigood ma wada xumee.
Waryaa anigu ku aqaana shar waxaan ahay malanayo dhegeysi iga leexniyo.
Inta fiicanna in ay xoogta ku wacyigeliyaan kuwa
Aniga fiiri, aniga ragga xun iyo raggaa fiican meeshan ma isla maba taalaba maanta. Maanta ragaa xun iyo ragaa fiican maba ii maraysaba ani. Hadday fiican yihiin 1 malyan oo video way arkeen oo gabar Soomaaliyeed la xoogaya way arkeen, ma fahamtay?
Sax waay. Maya, kuwa fiicane.
Maalin walbaan ka hadalnaa, nin noo doodaya ma leh, nin noo dacwoonaya ma leh, nin noo afaaraheena ku jira ma leh. Been baa idin sheegaya, walaalayaalo. Ya adi weli ma aragtay wiil nin Soomaaliyeed oo xuquuq qaarna qabiila u miiliyaan? Ma jirto.
Cadaalad darro ku haysataa.
Cadaalad cadaalad ma jirto.
Ayagoo aqoon leh, ayagoo waxaa wax soo bartay, ay meel kastay ku bahdilan yihiine. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in kor loo dhigo waaye, ayagana kor ay isku dhigaan waaye. Meelaha faksiga oo ka jirana inaan ka ilaalsanaa insha Allah.
Waa mahadsantahay abbaay, hanaan soo qabanaa. Abbaay, hanaan soo qabanaa, hanaan soo qabanaa, hanaan soo qabanaa.
Gabdhaha Mahadsantahay, xanad soo qabo insha Allah. Haya abaa macanta, ajri xasanaadna Allah ku siiyo.
Haya abbaay.
Waad mahadsantahay.
Ciilka iga haya caawa meelaan isdhigaa bala ahaybe.
Maya, maya, dhiig.
Aniga aadaa idin salaama, xaraardeeda aad intaa waxaa qoraysa intaa muu jeedo wallahi.
Asalaamu calaykum.
Iyo waxaa ku hadlaysa intaa ma wax i galaway maba ahaba. Cumar Soomaali weyn oo ku salaama, assalaamu calaykum.
Seeta walaashay.
Videogo sheequl kulli anaa haayo, anaa haayo videogo la ii soo diray, ma fahamtay? Nin Soomaaliyeedna ma u diraayo, nin rag ma u diraayo. Dumarka waa u diraayaa kor bilsadka bes ma dhaamo. Gabadhii Soomaali aan u diro oo nin u dirtana aqaraan u haystaa. Laakiin ogaada gabdha Soomaaliyeed inay maanta dhibkana haysto una anaga yahay. Cumar oo ku salaamaa, ku soco.
Waa ku salaamaha runtii. Videogaas anigu laftikeyga habeen dhaweetaan arkay, annagoo badan, fanaaniin badan ah, group badan ah, xafladan u sameyn xildhibaaniinta meeshana lagu soo tuuray waa aragnay. Runtii waa ka wada qoomeennay, group badan oo fanaaniin baan ahayn. Marka aad baan uga xumahay videogaas. Video xun buu ahaa runtii.
Maya, maxaa looga hadli waayey? Haddaa aragteen oo hore u aragteen, inaad ka hadashiinay ahayd, inaad ka xanuunsatiin, inaad ka oysiin, inaad tustiin, inaad ma taqaannaa garabna siisiin waaye.
Waan ka hadalnay runtii aniga Sool iyo
Garab inaad siisiin waaye. Cumar, waa aragnay meelaha lagu tuura maaha. Xildhibaanka laftigiisa waa inuu dadku mas'uulka ka yahay dadkaas waaye.
Horta wiilkii nasiib wanaag waxaa idiin caddeynayaa in la qabtay. Sheekadana waxay ka dhacday Gaarisay ka dhacday, dacwad baana socota.
Kaas Gaarisa ma aha.
Marka gabadhii xataa
Kaas Gaarisa ma aha, kan Gaarisa gooni waaye. Mid kaloo liidana waa arkay. Ninka gabadha saas ku sameeyey in adduunka maxkamadda Heeg la keeno waaye, Heeg. Xamar ma aha iyo Gaarisa ma aha.
Maya, wiilkii dhahaya ilaahay wejigiisa, ilaahay wejigiisa gabadhii igu daadhahaysay Gaarisay ahayd, waana la qabtay. Weliba gabadhi waxaan ka codsanay in ayaduna aysan isdilin sida tii hore oo kale, oo la xanaaneeyo wiilkana maxkamad si deg deg loo saaro. Marka waxaan waa iska shaydaan waaye, wax maaragta adduunka dhan ka socda waaye, waa dulmiyo badan oo tan ka waaweyn baa jira. Waa run wax laga qayliyo waaye.
Maya, dulmi maya Dulmiga fiiri, Cumarow, aniga anaa hooyo ah, aniga afar wiilaa maanta dhalay, wiilashayda afar wiil waaye.
Sax.
Walaalahayna 30 waaye, ina Nuur Garaashaa la dhahaa, ragaa la dhasheen, ma garata? Aniga waxaa iga xanuujiyey waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo cunug yariis ah waxa lagu sameynaya iyo mid gacmaha laga qabtay oo liida lagu fufuulayo.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegaa, ma taqaannaa, anigoo oolaad dhalay hooyo ah ayaa haddana waxaan u hiilinayaa gabar Soomaaliyeed hooyo u hiilinaya, waayo ani camal waaye, ani in la xoog baan jeclaan lahay.
Maya, runtaa waaye. Runtaa waaye, wax laga gubto waaye, wax ka kululaanaysa, wax sax oo jira waaye, oo maaragta qof walboo Soomaali ah inuu ka gubto, wiil iyo gabarba, hooyo, aabbo, caruur, waa maaragta wax fool xun waaye gabdhaheenni in la xoogaayo, haddana weliba media la keenaayo.
Maxaa noola xooga? Anagaaba dhib qabnayba. Dhib Dhib caadaa ku dhaceyso, umulay noqonaysaa, way walacaysaa, uuray yeelanaysaa, way korinaysaa, intaasaa dhib noogu filan, ma fahamti?
Waxaan ogolaan karna maaha. Gabdhaha runtii horta waa hooyooyinkeenna, annaga laftirkeenna waan gubanaynaa, waxaan u qeylinaa waa taqaanaa, waa shacabka Soomaaliyeed unana kala xigin. Waa runta waxaad u qaylinayso hadda ii soo qabatayna waa dareemayaa. Annaga laftirkeenna waan kula qaylinaynaa sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo la xoogaayo waxaan daawan karna ma.
Maya, aniga waxaan rabaa, aniga weligay ma arkin Cumar Soomaali weynow, aniga weligay ma arkin. Waxaan waa aragtaa dhahdeen, maxaa u soo geli weyseen? Maxaa uga hadli weyseen? War aniga waxaan rabaa laba nin ama saddex nin oo ka hadlaya xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhaha yaa sharaftooda lagu dheelin, war gabdhaha video yaa laga duubin, inaan aragnaan rabnaa anaga, ma fahamta? Ma arko, ma arko, ma arko.
Insha Allah. Wallaahi waa ka qaylinay, qoraalaan soo qornay, sababtoo ah video waa soo dhigi waayey anigu, video sidiisa bannaan baa la ii soo diray.
Video ma la dhigi karo, laakiin aniga hadda video ma dhigi karo, damiirkayga ma isiinaya inaan dhigo, ma isiinayo. Laakiin waxa la sameeyey waxa islaamnimo ku wax xataa bini'aadanimada gaalka xataa ma sameeyo wuxuu sameeyey ninka maanta.
Maya.
Gaalka oo kufaarka ma sameeya xataa.
Wallahi anagu laftirkeena aabooyin baan nahay, rag baan nahay, waana ka xunnahay waxaas. Waxaan jecelnahay maahan, macnaheedu maaha raggan inay xun yihiin, laakiin qofka xun nin iyo naagba waa inaan wada eedeennaa hadday gabar tahay, hadday nin tahay.
Laakiin aniga waxaan ani caawa Aniga fikirkayga waxaa waaye, fikirkaygaan rabaa inaan kuu sheego. Fikirkayga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga inay isku tashtaan siday u difaaci lahaayeen ilmaha gabdhaha yarkaa waddanka jooga, inay isku tashtaan, inay community noqdaan, inay raadiyaan xuquuqul insaanka, inay awood u yeeshaan inay gabarta saas lagu sameeyaba inay maxkamad lala kori karo.
Weliba anagu weliba waan soo dhaweynaya, anigu laftirkayga waan soo dhaweynaya haddii gabdhaha ay samaystaan qurbaha jooga, special adiga hadda aad maaragtaa hoggaankaa u tahay ama ugu firfircoon tahay, waxaan kula talin lahaa hadday aruursadaan.
Wallahi waa imaqlayaan, kulli waa imaqlayaan. Kulli waa kuwa ku soo koray iyo kuwa yimid iyo kuwa wax ku dhalay iyo kulli waa imaqlayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed inay isku tashtaan waay. Calaacal wax ma idin taraayo.
Runtaa waaye, waa run, wax calaacal uma taraayo.
Calaacal iyo Facebook wax lagu maanta ma taalo maanta.
Wax calaacal idinma taraayo, carruurtiina halkan ay ku dhawaataysan tahay, carruurtii yararka ahaa xagga ku
Gaalada anaa u joojin sharciyaa jiro, sharci xadgudub ma jiro. Sewa layskuma xadgudbi kara.
Sax waa, Sax waa.
Meeshaan u joojina waa ku wada noolnahay. UK aa joogtaa gabar Soomaaliyeed oo la silcinaa weli ma aragta?
Maya, runtii Maandeeq waa kula gubanaya runtii, dadka nadiifka ah oo dhanna way kula gubanayaan. Aniguna waxaan farayaa gabdhaha Soomaalida qolka ku jira ama dhegeysan doona.
Ragay caynaya aniga leeyahay Habartaa fiiri, ani caawa wallahi been ku sheegay 100 qof inaan blog Asxaanaan ku qabaya abaal.
Way qaldan yihiin. Blogging fiiri, waxaan waa iska wada kan hadda adiga ku caayaya, adigoo weliba dadka maarata wax u sheegaya, kan gabadha xooga wuxuu dhaama male, ileen asaga laftirkiisa inuu hore usoo xoogaa dhici karta.
Waxaa liida ka dhacay fiiri Videoga Cumar anaa lug kusoo dhigay gabadha liida joogto oo badda xeebteeda joogto oo labada nin gacmaha intay ka qabteen kan kaleeta haysto. Soomaali waaye, Xamar dhexdiisa waa liida waaye waay waay ay ku dhacday.
Haddaan u diraa xilli haddaan ku socdaa xildhibaaniinta dumarka ah oo maalin dhaweytan casumaya.
Anaa kuu soo diraayo abow, anaa haayo, anaa la ii soo diray. Maxaa iga oysiinaa mataqaanaa? Waxaas waay, waxaas waay.
Ii soo dir haddaan hoos Haddaan ku socdaa, waan labisanahay.
Subxaan Allahi.
Haddaan ku socdaa xildhibaaniinta dumarka hadda ku socdaa, waana hordhigi doonaa videoga.
Waddanka waa rogmana wallahi bila idaa zulzilat al-ardu zilzaalaha ku dhacay Soomaaliya maanta. Hay gabar lee la xoogay, gabar lee la calaanjiyey iyo mid video laga soo duubay iyo mid la xoogay oo gus u dhimatay oo nin intuu ka weyn yahay fuulaayo cunug yaroo 10 sano jirto.
Run waaye wax aad loo
Eesh min haada? Hay cawaan waaba waa mahadsan tahay.
Maya, waa mahadsan tahay. Aniga hal midaan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waa xishoone, waa xishoone, waa aamusne, waa ixtiraamnay Shacabka Soomaaliyeed waa rasbagareynaa, waa jecelnahay. Aniga isbeshalmeenta fanaanadan ahay, haddana hooyaan ahay, haddana hooyo Soomaaliyeed ahay, laakiin waxa caawa aan arkay waxaan ka qaracmay waay, wallaahi been ku sheega, waxaan ka qaracmay waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed wax yar haddaa isiiso, wax yar baan ku darsan lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ciilkan iyo dhibkan kama baxayaan as long aysan ayagu maarata account samaysanin oo looyaro aysan samaysanin, dhaqaale aysan meel dhigan.
Ayaga waxay ku mashquulsan yihiin ku sheegaa baadhi kow dheh, dirac qaali laba dheh, inay dad soo dhaweeyaan, inay mataqaanaa siyaasad waryaada. Annaga aan isku tashano dumarow, ruma idiin sheegaa dumarow, garbasaarada $300 aa ka bixinaysid community aan ku samaysano. Waryaada fadhiga ka kaca.
£50 haddaa $50 ama €50.
Kaalayna hogaamiya. Aawo gabdhihii wax bartay?
Konton
Aawe gabdhihii laaburaadya sharciga Maanta sharciga adduunka kala celiyey.
Fiiri.
Aawo gabdhihii wax bartay? Aawo? Ka kaca fadhiga.
Haddaad iska aruurisaan
Waa ujeedin madaxaana laga tumooyaaye.
Maandeeq, haddaad iska aruurisaan $100 bishii ama $50 bishii, aad kulligiin iska wada aruurisaan, aad ku bilowdo magaalada aad joogto, haddana aad ku xujiso Yurub, haddana North America u qayliso oo lacagta ee badato, nin walba oo dhib sameeya, gabdhaha waxaa noqon kartiin maarata dad xadida ama dad dhibkaas joojiya. Laakiin haddaa maalin walba saan u qaylisaan oo dhibkan igu dhacayo ma aamusaysaan.
Maya, aniga Aniga aan leeba qayliyo maalin aniga xaqa dumarka, aniga heesaanba ka qaaday xaqa dumarka, gabdhaha la xoogaya heesaan ka qaaday.
Annagana waa nisoo garab istaagaynaa.
Heesteeda waxaa la dhahaa xaqa dumarka, xaqa dumarka loogu magac daray.
Waa arka, waa arka.
Gabdhaha la dilaayo, gabdhaha la xoogaayo, gabdhaha la sarcinaayo ka hadlaa, mar walbana waan ka hadlaa, waana ka hadlaa ilaa aan ka dhimanayo, ninka igu nacaayo, ninka igu jeclaanayo.
Waa arka.
Laakiin waxaan diidanahay gabdhaha Soomaaliyeed waa dhoohan yihiin, meelay jiraan ma aqaani. Na istaag oo fadhiga ka kac oo dirac ay garbasaarka qaaliga iska dhaaf, kaala community samaysane, nimankaan aan la xisaabtanay, gabarteena oo ooynayso oo la xoogayo la fuulayo, maxkamadaan la soo istaagi karnaaye. Ka kac fadhiga.
Sax waaye Maandeeq, waa runtaa, waana kula gubanaynaa insha Allah. Anigana waan ka soo hadli doonaa, laakiin wiilkii gabadha igadaa igadaa dhehaysay Gaarisuu joogaa, waa ku guulaysanay. Ilaa last 3 days ayaan buuqaas wadnay. Marka waana loo soo sheegay Gaarisa in lagu qabto hadda maxkamadna sugaayo.
Weli waxaan rabi lahaa ninkaas wejigiisa oo caadi ah inaad Facebooka soo dhigtiin iyo meediyaha siduu u ceebeeyey gabadha Soomaaliyeed in loo ceebeeyo, maxkamadiisa asagoo saaran wejigiisa la wareejiyo, xanuunka ha arka caawana wada haya kulligeena.
Habeen dhaweeto anigoo xildhibaanada la jooga Nairobi lala hadlay, Gaarisa sheekadu naga soo gaartay, ayagaa la hadlay ninka, waa lacag baan dirnay, waa ku guulaysanay in lasoo qabto.
Haddana maaragtaa maxkamad suga waaye.
Insha Allah. Waa la guulaysanaa.
Waa lasoo qabanaa insha Allah.
Midda Xamar joogtana waa la raadinaa. Caawa fariintiisa u diraya Duqa magaalada u dirayaa, madaxweynaha u dirayaa, Prime ministerka u dirayaa, amnigan u dirayaa.
Anuusan Xamar joogto ma arkin. Ma arkin taas. Taas.
Gabadhaasaytood oo caawa Ceelgaabs ee Liido saas nimanka ku yeelay, videogaas ninkii raba oo security u shaqeeya Maraykanka ee Soomaaliya anaa siinaayo. Hal nimanka wejigooda la arkaa, wejigooda la arkaa, xataa wejigooda.
Iisoo dir
Qof laga cabsanayo meeshaan ma jirto.
Luuqa iisoo dhig haddii wejigooda la arkaayo.
Cabsi waa dhamaatay, waa dhamaatay cabsi.
Maya.
Cabsi waa dhamaatay.
Haddii wejigooda la arkaayo, ballan baan kaa qaadaya. Madaxda sarsareysa aan ku xiranaya baan la hadlaa, waan lasoo qabanaa, ballanaan kaa qaaday.
Ha, anaa kuu soo diraya.
Wejigiisa haddii la arkaayo luuq gada luuqa iisoo dhig.
Wallahi anaa kuu soo diraya. Wejigiisaa la arkayaa, wejigiisaa la arkayaa.
Haddii wejigiis la arkaayo waa keenaynaa within one week, waa keenaynaa insha Allah.
Lacalada ku dhacday.
Waa la hadlaya nabadii nolol hadduu Ilaah yidhaahdo.
Allah ceebeeye. Wallahi waana ceebeeye. Xataa haya abo, salaamu calaykum abo, salaamu calaykum. Maalin walba gabar masaakiina laga oysiinaya, aa la caatamaya, aa la silcinaya. Wallahi inaan idinka yeelin billahi tallah. Salaamu calaykum Axmed. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam jalwa. Haye.
Waan deeq abay.
Cawad xaraaradeeda waa kaxsantaha, ma faraxsana caawa.
Waa u jeedaa emotional aad tahay abayoy. Haddaan wax yaraa meesha kaa daawanaya. Aniga horta videogaas ma arkin mana maqlin, laakiin hadday meeshu ay liida tahay oo meel bulsho joogta ahayd, gabar masaakiina oo iga daadhahaysa arrintaas lagu fuliyo, horta waxaa waaye waa wax aad u xanuun badan waaye.
Maya. Maya, taas Gaarisay ka dhacday.
Aad u xanuun badan.
Taas hadda waa la sheegay. Cumar Soomaali weyna noo sheegay, wuxuu dhahay Gaarisay ka dhacday, waa la haayaa ninkii. Haddii gabar kasta ninkii xooga lasoo qabto, arrinku waa isbedelayaa.
Okay, liida maaha miya? Liida maaha miya marka?
Liida waa joogaan, waa la haayaa, iyadana waa la haayaa, anaa u diraayo. Cumar Soomaali weyn anaa iisoo diray dhahay.
Ma laba arrimo kala duwan miya? Laba sheeko kala duwan waa miya labada dhinac oo gabadha lagu sameeyey?
Ha. Ha, nimankaan iska hadlaaya.
Okay. May haddii ta Liido haddii Gaarisa lahaayeen, alxamdulilah waaye. Haddii nimanka dambiilayaasha gacanta lagu haayo, ani waxaan qabaa waajibka sharciga diinta ay ka qabto in la marsiiyo in mataqaanaa
Raaxa Saalax ee abaayo, raalaho Raaxa Saalax abaayo, video ma soo dhigi karo. Damiirkayga maba yeelaya inaan soo dhigi kaas. Subxaan Allahi, ma soo dhigi karo abaayo.
May, ha soo dhigin, sababtoo ah waxaa waaye waxay marka haddaa soo dhigto dadka way sii faahfaahinayaan. Adna waxaa rabtaa inaad dadka mataqaana gabadhaas ceebteed aa asturtid. Marka aan lafti kulama talinaayo. Dadka codsanayaan inay iska daayaan, mataqaanaa ay muuqaal noocaasa raadiyaan, sababtoo ah waxaa waaye halkii maruu gudbaa qof uu sii gaaro, qof kaluu sii gaara, gabadhiina mataqaanaa magaceeda iyo sumcaddeeda mataqaana ay dhaawici kartaa. Marka Ninka mataqaana dambiilaha ahna waxaan rajeynaa in shareecada islaamka ka qabto la marsiiyo.
Aad iyo aad. Maxaa loogu tumaya? Ani waxaan rabaa maxaa see looga hortegi karaa ciladahan, dhibaatadan?
Abaayo, horta maanta waxaan dhegeysanayay oo aad weli uga xumaa documenti oo AMISOM laga soo saaray dadka masaakiinta xerooyinka qaxootiga degan ay duruufta uga faa'iidaystaana maqlaayay. Haddana laakiin ciidamo shisheeye aan aad uga naxsanay. Haddana in mataqaanaa bulsho Soomaaliyeed ee Soomaalida dhexdeeda maarata gabar masaakiina ay ku silcinayaan oo dalkeeda weliba joogta, wallahi aaday u xanuun badan tahay. Dhibaatooyinkana haystana tahay. Marka waxaan qabaa keliya qof walbo daalim oo falkaas sameeyey yaan la qarinin, yaan loo ceeb qarinin, yaan mataqaanaa yaan la xigsanin.
Guula daadax waa ku salaama.
Qof walbo daalim ah oo nooca fal noocaas ku dhaqaaqa soo Facebook soo geliya, asnaha loo soo geliyo. Wallahi waxaan ogahay in mataqaanaa ay yaraanayso. Laakiin haddii qof walba uu qofkiisa qarsado oo yidhaahdo ama dembiilaha ahi qof walba uu yidhahdo bay adeerkee waa la dhaafo oo yidhaahdo dembiga waxaana uu sii soconaa, qof kastoo dembi sameeya, fal noocaana sameeya, falkuu doona ahaado, nimanka Soomaaliyeed falalku dhaqaaqaya kulligood ma wada xuma, laakiin in xun baa ku jirta. Inta xun maaragta falka noocaas ku dhaqaaqda ee la og yahay ha la soo sheego, Facebook ha la soo geliyo, maxkamadaha mataqaanaa hadday jiraan maxkamadaha la saaro, sharciga Islaamka wuxuu ka qabana lagu fuliyo. Marka Maandeeqi abaa adna qalbiga deji. Hooyaa waa dareemi karaa, gabadh naxariis badan oo haddana fanaanad ah baa tahay, way ku saameynay, waa dareemi karaa. Haddana laakiin waxaan u baahanaa waxaa waaye isku duubni in la sameeyo, in mataqaanaa ay gabdhuhu laftirkooda meelaha ay tegayaan qaarkoodna ay ka taxadaraan.
Gabdhahan gabdha meel tagay ma ahaba, gabdhahan gabdha la xooga waaye.
Safety ahaan, waayo dadka
Axmed, ifaham warkeyga.
May, waxaan ka hadlaa meelaha mataqaanaa
Iyadoo yar toban iyo kow sano jirta waaye, waa la watay, wayba bari Ilaahay dartiis igu dhaafay dhehebe.
Haa, may wallah xanuun xanuunkeeda leedahay xanuunkeeda leedahay ilaah
Ma aha gabar intay baxday ee Liida tagtay ee mataqaanina soo tumanaysa ma aha, cunug yariisa waay.
Oo yar, 11 sano ninka damca iyo ninka iimaanka waaba la'yahay.
11 sano ninka haweystay inoo qaawiyey oo wejigeeda soo dhigay.
Hadda waa Hadda kaasoo kale ximaar waaya, ximaar waay, bini aadam caqli lama 11.
Saa waay. Hadda ha ahe rag naga celiya ma qabno, naagaheennana waa liidanaa. Been ma ku sheega, gabar Soomaaliyeed oo libaaxad ah oo waxaas iyo wax lamid ah horta goys waa lala'yaa ilaa haddeertaan.
Horta mar walba moogtahay qof oo maaragta fal noocaas sameynaayo, Maandeeqay, horta lama weynaayo oo adduunkaas iskaa, laakiin haddana wax keenaayo annaga noo sii jilcinayo waxaa waaye abaayo dowladnimada iyo dowladnimadeena aan xoogganayn iyo ciidamadeena iyo mataqaanaa awoodda sharciga laftiga aan sii xoogganayn oo meel walba aanan wada gaarin, dhaqaale waddankeena maarata wax badan ay maaragtay sababi karto. Marka duruufta jirtaa maaragtay noo badinaysa annaga, laakiin Hindiyo kale.
Wallaahi Axmedow, Axmedow, koleyba gabar Wiil kastoo Soomaali ah walaashiis in lagu sameeyo ama hooyadiis lagu sameeyo ama eebihiis lagu sameeyo maanta ma jeclo. Waxyaabaha dhacaayo la sameynaayo foolxumada ah wax loo adkaysan kara ma aha.
May walaashay iska dhaafay, gabar walbo Soomaali ah abaayo, gabar walbo walaashii iska dhaafay, waaba jirkeygii. Gabar walbo Soomaali ah oo islaam ah ama qof walbo islaam ah in dulmi maaragtay lagula xadgudbo, qof islaam ah oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo ogolaanaya ma jiro. Waalidkan iyo dadkan walaalaha dhadhow iska dhaaf, fahmay? Meeshaas koreba gaarsii. Qof yeelayo oo damiir bini aadannimo iyo damqasho leh oo arrintaasi qaadan karo ma jiro. Laakiin nin damiirkii ka dhintay, waxaa la yidhahdaa xayawaanada waxaa ugu damiir xun doofaarka. Qofka noocaasi oo kale ah doofaarka waa ka liitaa, sabab doofaar dadku ma xadgudbo, dad mataqaanaa maaragtay ama qofka ama xayawaan kale kuma xadgudbo, laakiin qofka noocaasi qof doofaarka xayawaanada u liit ka liita waaye. Maandeeqay, bal aan mid samayno, Ilaah baa awoodda leh, bal aan isku tagno, maaragtay ugu yaraan ha la habaaro haddaana tabar kala haynin ama awood aan habaarno.
Wallahi habaar uma dhina, Ilaahay waaba habaarnay maanta, anagoo badana habaarnay, anagoo dumar ah. Gabdho badanaa ii soo direen, gabdhihii wada ooynayaan, qolaan community u galnay, waxaan habaarnay wixii waxaas lagu sameeyey.
Bal salaada ugu horeysa ugu horeeya
Ilaahay cudur Allah ku rido, islaamka ee qabin Allah ku rido.
Salaada ugu horeysa la dukanaha laga bilaabo laba ragcadood oo Ilaahay mataqaana loo baryaa dadka noocaas ah iyo wixii samayn doono inuu Ilaahay cawaaqib ka soo saaro, fahmi? Qof islaama oo gabar ah miskiina ilmada waa fal noocaas ku samey aan aan wada habaarno.
Aamiin. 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 Beri arbaca waaye. Aamiin.
Waayo haba wax kale ma awoodno, Maandeeqay, maanta awood ma hayno, qori ma hayno, waxaa sharcigii gacanta kuma hayno.
Waa iska dhacaynaa wallahi, hadda waa iska dhicinaynaa, waa awoodnaa. War hadda waa awoodnaa, annaga waa iska dhicinaynaa. Annaga wax kale maaha, waxa waaye gabdhaha waa isku waynaynaa, waa iskaalmaynaynaa. Dhaqaalaha waddanka soo galo dhan gabdhaha bixiya, madaxda la dooranayo gabdhaha baxshaan, hawsha la qabanayo gabdhaha baxshaan, qaaraanka gabdhaha baxshaan.
Waxa waaye waddankeena 20-kaa sanadood ee waddankeena dhowr 20-kaa sano ee waddankeena burbursanaa, Maandeeqay, waxa lagu badbaadayba wixii lagu badbaaday oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Waraa sheergaraaya gabdhihii aawe, aawe naagihii Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed howlgal waaye, geesiyaal waaye, waa hormuud waaye. Haddii maanta isku tagaan ay hal qof noqdaanaan ku dhahay, wallaahi nax laga qaadaynin.
Annagana gabdhuhuna waa walaalaheen, waa waalidkeen, waana mataqaan noo dhexeena, bal nagu dara wax walbo dagaal oo looga qayb qaadan karo.
Maya, maya, anaga fiiri, anaga wiilasha fiifiican oo xaqa dumarka yaqaana oo islaamnimada yaqaana waa soo dhaweysana, laakiin wallaahi waxaan la dagaalamaynaa kuu sheegaa, ragga aan lugaha u jarayna waxa waaye ragga gabdhaha fadeexadooda iyo ceebtooda, qaawanaashadooda ayagoo fuulaayo suuqa wareejinaayo.
Diyaara laftirkeena la nahay.
Wallaahi been ma ku sheegaayo, waa inaan ka hortagnaan ku dhahay, shaqo kale ma qabanayno.
Bal caqliga, Maandeeqay, war waaba dulmay gabadha, waaba dulmay, waa ku xadgudubi, way barye, damiirkaas waa gara waaye, waayo magaceeda iyo wejigeeda subcaddeeda mataqaana usii dilaa. Fahme?
Sumcaddeeda intuu dilay oo video ku duubay oo weli cad wuxuu ugu daray ayaa wejigaada kor u soo qaad aan ku arkay.
Waaba qaladkii hore, waaba qalad. Daanyeer.
Cunug yaroo bigray ahayd, bigro.
Daanyeer. Daanyeer oo Ilaahay cadaabo.
Calaama Allah ku kaas.
Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay mucjisa ka soo saaro ninkaas. Ilaah awood leh.
Caaisha Cuud waa ku salaama. Caaisha Cuud caawa ciilaa ihaayo, waxaa idin dhaha iga qorina.
Waxaa waaye Ilaahay gacanta ka saaro, Maandeeqa, insha Allah. Sultan Deeq oo soo dhawow. Emotional ta Maandeeqa baa isdeji, qur-aanka laftiga akhri abaayoy.
Haye abu.
Waayo waxaa waaye qofku markuu wuxuu emotional noqdo, xanaaq arrinta noocan oo ka dambato, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale uu sii gudbo. Marka aan mataqaanaa
Maya, hadda gabdho badanaa soo qabanaa, waa ku soo dhaweynaa abow, aada umaqsan tahay, emotional ahay xoogaa yar.
Aada Waa dareema, waa dareema, waa dareema, waa dareema.
Waa xanuunsaday maanta xitaa.
Madaxayuu aad kusii xanuun, insha Allah isqabooja baa hadduu Ilaahay iraado.
Haye abow, waaye, haye abow, salaamu calaykum. Ilaahay idinku dhici weysid, ilaah oo tooba yaa rabbi. Wallahi cawada saan u habaaray, xanuunka iga haya leh.
Hadda kole waxaan u malaynaa ani video inta ma soo dhigi karo, dad badan ay wareystay, waxay video inta soo dhig. Haniyeta salaama, soo dhigo may fanaanadeeda.
Salaamullaahi calayk, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Habar macaan, see tahay? Aniga kole emotion ahaay, xoogaa way dareemi kartaa, dhiiggayga waa kacsan yahay.
Waa wax
Aadaan caawad u carooda, weligay ma caytamin, xataa weligay mataqaana dad ma habaarin. Caawa aadan waa carada iga badatay, iga badatay, iga badatay, ma garatay? Waxaan arkay hal ma aha, laba ma aha, 10-kan sano dambe ugu dambeysay 20 video maalin walba gabar qaawan iyo mid la fuulaayo iyo mid la silcinaayo iyo mid la xoogaayo, ma garatay? Marka hadde
Habar yar, horta waxaa ku xanaaqda meesha way yaalaan. Horta dhammaan waan salaamaya inta live-ka daawanayso, inta hadhow daawan doontaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood baan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam.
Horta habar yar, dhegeyso, dhibaatada meesha ka jirta ma taqaanaa? Ma aha hal qof. Dhibaatada meesha ka jirta waa shacabka. Fiiri, shacabka marka aynan qalad iska qabaninne, musuq maasuqa, ceebta, lugooyada, dulmiga, yacni in Ilaahay laga fogaado ayaa meesha ku badanayso. Fiiri, wiilkan maanta waxaan sameeyey guri Soomaaliyeed uu jiifaa. Dhegeyso.
Aad iyo aad.
Aniga wiilkayga markuu shacabka dhibo oo uu dadka dhibo, ani xaq waxaan u leeyahay inaan soo qabto, dowlad hadday jirto aan u dhiibo, haddii kale ani aan xirto.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Sax.
Aan dhaho ani kaygan anaa dhalay, haddii aan u talin waayona Soomaali Maxamed halila qabto. Ma fahanti? Guriga maanta uu jiifa gabar Soomaaliyeed wax u karinayso, gabar Soomaaliyeed dharka u dhaqayso, waxaa laga yaabaa inuu nin xaas la yahay, waxaa laga yaabaa inuu hooyo la joogo, waxaa laga yaabaa inuu 20 gabdhood la dhashay. Come on, habarya, ma aha ani adi ma aha dadka wax celinaya. Waxa waaye qof kasto gurigiisa inuu dulmiga u diido waa muhiim. Qof kasto gurigiisa, hooyo kasto inay gurigeeda dulmiga u diido waa muhiim.
Hadda feere nimankaan hadda oo nimankaan fiiri Nimankaan wax hadda fuulaya oo wax xoogaya Haniyeta, dhegeyso.
Aniga wallaahi inaanan ninkaas u xanaaqin. Maandeeqay, habar yar, wallaahi inaanan ninkaas u xanaaqin Aniga.
Nimanka hadda wax fuulaya ama wax xoogaya hooyadood waa ka weynaadeen, niman waaweynay ahaayeen.
Habo. Haba dhegeyso, wax weyni la dhaho meeshan ma jirto.
Niman waaweyn, nin Yurub ka tagay, qurbaha ka tagay waaye.
No, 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 no. Ani ma aaminsani taas.
Waay.
Ma aaminsani, habar yar, ma aaminsani taas. Ani waxaan u aaminsanay inaan kuu sheegaa, habar yar, pointigeedaan kuu sheegayaa. Qofka hadduu weyn yahay oo ila nool yahay waa inuu isku filnaansho gaaraa. Haddii aadan isku filnaansho gaaraynin, aniga maa weyn aadan gurigeyga ku noolaanaynin, waalidnimadayda iyo yacni sida aan kugu soo koriyay aadan diyaar u ahayn, dulmiga bulshada binaanka ani igala baxaysaa.
Adi taas adi ra'yigaada waaye iyo fikirkaaga soo maa, laakiin waxaan ku sheegaa Soomaaliya.
Dee maya, hooyo kastaan farayaa.
Maya.
Hooyo kastaan farayaa.
Hooyooyinka Soomaaliya, maya, hooyooyinka Soomaaliya gabar hooyo rabto in wiilkeeda gabar Soomaaliyeed inuu fuulo ama xoogo soo xooga rabto ma jirto.
Habar yar, hooyo kasta cunugeeda intuu dulmi soo gala yaa la qariyaa?
Micnaha meesha ku jiraan ku sheegaa gabadha haa.
Haa dhihin taas.
Dhegeyso.
Hooyo kasta dulmi intuu cunugeeda soo gala yaa qarisaa?
Sharciyaa la rabaa. Fiiri, habar wax meeshaan Meeshaan sharciyaa la rabaa. Dhegeyso, adiga hadda caawa haddaa baxda UK aad degan tahay, guri islaameed aad tagto, aad muraayadaha soo jijibiso, yaa kuu imaanaya? Boliis maho? Haa mise maya?
Maya, ima aada fahmin, habar yar. Aniga hooyadiis kelima haystii, ifahan horta. Ifahan horta, habar yar.
Hooyooyinka dhinac sheegaysaa.
Hooyooyinka oo dhanaan sheegaya. Dulmiga gabdhaha lagu hayani ma aha in hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka aamusaan. Fiirso, gabadhan hadda waxyeelada loo geystay waa wax weyn.
Kow.
Waa ilmo yar oo aanan gaarin oo qoonin waxa lagu suubinayo.
Aad iyo aad. 12 jiraan ku dhahay, 12 jir waaye.
Waxaa laga yaabaa nolosheeda inta ka dhiman inay side effect ku yeelato, wayna ku yeelanaysaa.
Haddaa ay aaminaysa caawa.
Fiiri, qoom dhan ayaa lagu haligaa, habar yar. Dulmiga inta la eg maha inay dad ka aamusaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Waa laga aamusay hadda. Aniga caawa waa isceli waaye.
Waxaan marka hooyooyinka u haystaa.
Maanta duhurkiyaa la ii soo diray, maanta duhurkii markii la ii soo diray ilaa i maanta bakeeri biyo waa cabi lahay, waa joogi weysanahay.
Habar yar, Markaan kuleeyahay hooyooyinka waxaan u haystaa, fiiri, haddii uu jiro ninkan guri hooyo inuu ku xaroodo, binaankaa iska soo dhigto, bulshada ayadaa iska qabanayso.
Ma garatay waxaan
Ninkan marka meel la iska saaray, kuwa dambe kuma dhacaan. Laakiin dulmiga la wada qarinayo, Soomaaliya iska daaya.
Ee waa la qariyey sooyada gabaraba. Hadda gabadhan keliya ma ahe, gabdho badanaa la xoogay oo xaqooda la helin Haa, oo la xirin Oo maxkamad la saarin oo la dacweynin oo meel lagu raadinin.
Soomaaliya iska daaya dulmiga. Ilaahay ha laga baqo.
Aaway gabdhihii la xoogay? Aaway tii loo soo qaadaya Turkiga lagu daaweynaya? Aaway tu kaleta? Aaway? Ilaa hadda ma aragta adi?
Dee habar yar, dulmiga la qarinayo ha la iska daayo.
Haa. Marka gabdhaha in la iska xoogo oo waddanka dhan mataqaanaa gabdhaha la baabi'iyo oo teen age lagu fuulo.
Meesha dawadeeda haddaa raadinaysid, meesha dawadeeda, habar yar, haddaa raadinaysid, dulmiga dadka ay qarinayaan ha iska daayaan. Soomaaliya, dulmiga ay qarinaysiin iska daaya. Soomaaliya, ninkan waxaan sameeyey wiilal asxaabuu leeyahay, wiilal la dhashuu leeyahay. Haddii la sheego oo ayaga naftirkooda punishmentiga ay dhinac ka geystaan, nin kastaba gabar Soomaaliyeed buu ka xishoon lahaa.
Hadda caawa luuqa waxay wada leeyihin, intii soo wada qorayaan videoga inta noo soo dhig. Inay horta caqliga la'yihiin kuu sheegaa, inayba caqliga eber yahaan kuu sheegaa. Gabar teen age oo qaawan oo gabadhayda camal ah markaan video soo dhigo, Facebooka soo dhigo, ya waxaa waaye wax yaab leh waay. Waxa aniga aan sheegaya inaa aamintid waaye. Aniga anaa arkay, waxaana u diraa, waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabar ama hooyaan u diraa ama gabar teen age waa u diraa, laakiin nin ma u diri karayaan ku dhahay. Damiirkayga ma isiinaa inaan nin u diro.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed Rasuulullah.
Fahamtay?
Waryaakha, dulmiga Soomaaliya iska daaya, dulmiga dadka la dulminaya iska daaya.
Dulmiga ha wadaan.
War dad islaamaa tihiin.
Dulmiga daaya maxay tahay? Isku tashta hana haniyeta.
Ilaahay ha laga baqo, dadka dhibaatada ka daaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed firi, caraweelo caraweelo nimanka xiniye way qali jirtay, ma faham? Raggaan in la iska celiya wax ku leeyihiin, kuwa wax xoogaya, kuwa ragga isku mid ma aha. Kuwa wax xoogaya, gabdhaha baabi'inaya, sumcadda ka baabi'inaya, videoga ka duubaya, gabdhaha silcinaya, ha la iska celiyo.
Yaaqay habar yar, run ma rabtaa?
Gabdhow, iska celiya.
Nin kasta oo dhibaato bulshada ku wado ha la iska celiyo.
Iyagana iyagoo qaqaawan soo daaya.
Nin kasta oo dhibaato bulshada ku wada ha la iska celiyo. Nin kasta oo Ilaahay wuxuu xaaraanteeyey bulshada raba inuu kula dhaqmo ha la iska celiyo. Soomaaliya, maxaa waayo dhibaatada garab la iskugu siinaya? Wax kasta qabiilaa ka weyn.
Ururka haweenka waa loo sheegaa. Abubakar Maxamed, waa runta, ururka haweenka waa loo sheegaa. Guddoomiyaha ururka waa haweenka, meeshaana uga dacwoonaynaa. Meeshaana waxaan leenahay dadkaas dhibaatada nagu haya inaa naga qabatida, annaga noogu tahay madax, annagaa na matashaa, annagaa mas-uul naga tahay, ma fahamte? Guddoomiyahay rabta ha ahaato tii cusub ama tii hore ha ahaato, ma fahamte? Waxaan rabaa inaa ogaadaan hooyooyinka Soomaaliyeed xanuunka iyo dhibka maanta gabdhaha Soomaaliyeed haya. War gabdhaha waa baaba'san yihiin aan ku dhahay.
Fiiri.
Faysal Xawaase oo ku salaama, soo dhawow. Gabdhaha Soomaaliyeed waa silacsan yihiin. Ninka videoga wareejinayo, kan gabadha kale u diraayo, kan Snapchatka saarayo, kan Facebooka soo saarayo, waxaa Ilaahay kaaga baryo cuduraan islaamka qabin Allah kugu rido.
Ninkan ani markaan u fiirsaday, maaragtay, asagaaba, I don't know, ma wax lagu soo sameeyaa jira, ma garanayo. Qof bini aadan oo damqanayo oo dareen leh horta ilama ahaani qofkan. Kowdhe. Qof Asaga naftirkiisa mentally ilahan u arkaa.
Adi ma fiirsatay?
Qof yacni maskaxdiisa ay degan tahay oo caafimaad qaba ani uma arko horta ninkan. Kowdhe.
Haye.
To be Wallahi reality-dana been kuu sheegaynin, videogan waan ku qandhaday ani.
Haye.
Wallahi waa ku qandhaday videoga.
Qof aan maanta Qof aan maanta oyni videogaas aan arkin oon ka qaracmin ma jirto.
Ma fahantay?
Qof aan maanta arkin oo gabar Soomaaliyeed aan arkin oon ka qaracmin ma jirto.
Dulmiga
Inta damiirka leh oo islaamnimada ku jirto oo walaalnimada iyo Soomaali jaceyl ku jirto, waxaan leeyahay kaale gacmaha isqabsanee, gabdhaha aan u doodnay, kaalaya.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Yaaqe Meesha Soomaalinimo laguma tixgelinaye.
Waxaan idin leeyahay kaalaya, gabdhaha aan u doodno, walaalayaalow, gabdhaha aan u doodno, kaalayna hogaamiya. Gabdho wax bartay, idinka wax barteena, kaalaya. Islaan haddaad tihiin, gabdhaha la silcinayo kaalaya aan ka qabanno dadkaan.
Maandeeqay habar yar, aniga taas hadda aa leedahay, taas hadda aa leedahay kulama qabo, laakiin aniga fariinaan dirayaa oo guri kasta oo Soomaaliyeed aan u dirayaa. Qof qof soo dhibay guriga uu ku soo hoyanayo dad baa jooga islaam ah.
Haye.
Maandeeq habar yar, dhegeyso, ayagaa qaban karo ama dowladda joogto u dhiibi karo ama shacabweynaha hor keeni karo.
Haye. Haye.
Fiiri, guri kastow dulmiga lagugu soo hoyanayo, intaa Ilaahay ka baqdo, gurigaagiyuu kaa holcine, iska qabo qofka dulmiga wadee kuu soo hoyday.
Haye.
Taasaa ani ka dhihi lahaa.
Taas nacam, war fiican waaye. Laakiin adiga guriga dulmiga laga samaynayo, guriga dulmiga laga hagaaji laga hagaayo ama guriga gabar Soomaali lagu dhibaataynayo, hama mooganta inay hoostooda ka helayaan.
Fiiri, haddii haddaa aamuso Okay, haddaa aamuso Maandeeqay habar yar, haddaa aamuso wiilkaygu dadka dulminayo, dulmiilima ihi, dambiilana baro soo gashata ma ihi.
Hal jasaa'u lixsaani ila lixsaani waaye. Qof walba wuxuu geysto adduunku helayaa. Wallaahi adduunku ku helayaa. Ani waxaan rabaa videoga in la ii share gareeyo. Waryaad, ii share gareeya, waa idin duceynaya, ii share gareeya. Inta igu xiranoo 342 qof aa ila hadlaysa, videoga share gareeya. War Ilaaha idinku dhaariyey iyo rasuulkiisa, ninkii gabar la dhalatayow oo gabar dhalayow ama gabar u dhaxayow ama gabar ay dhashayow, nin baa intuu gabar 11 sano jirto qaawiyey, fuulay, video ka duubay, haddana begre jebiyey, haddana ooynayso oo dhees Ilaahay dartiis igu dhaaf. Ma soo dhigi karo oo damiirkayga ma isiinayo oo caloosheeda ma isiinayso.
Habar yar Maandeeqay habar yar, horta gabar haa dhihin, horta gabar haa dhihin, ilmo carruura dheh.
Laakiin
Ani gabar ma Ani gabar ma arkin.
Ilmo yar waaye, ilmo yar waaye, kow iyo toban jir waaye.
Bikrada iyo waxaa ka hadlaysid naag weynaa waxaan la dhahaa. Aniga ilmo carruura oo la abuse garaynayaan arkay.
Waa la abuse garay soo maha?
Aniga gabar ma
Aloor waxaan rabaa, fiiri, haa, in la wada ogaado waaye. Arrinkan waa nagu soo batay, waa nagu batay, waa nagu batay, waa nagu batay. 30 sano nagu sii socdaa, 30 sano koraan u dhaafnaya umalaynaa.
Laa ilaaha rasuulullah.
Waa nagu batay arrinkan. Arrinkan aadoo noogu batay. Axmed Zaki waa ku salaamaya dhammaan Cabdifataax
Soomaaliya dulmiga iska daaya, war Ilaahay ka baqa.
War Ilaahay ka baqa.
Aad u arrinkaa noogu batay yaa islaan ah oo ummadda Nabi Maxamed sheegto oo nimankaa naga qabta gabdhaha bahdilaya.
Dulmiga iska daaya. War dulmiga iska daaya. Qoom dhan baa lagu haligay dulmi. Dulmi iska daaya. 30 sano wuxuu waddankan u dhisminaya waa dulmi. Fiiri dhiigga islaamka oo la xalaashaday, dhibaatooyinka ay keentaa ilaa ay hadda faraha annaga aan ku haysanaa. Soomaaliya ee dhibka iska daaya, dhibaatada iska daaya, dadka islaamka ah ee aad kadeedeen iska daaya. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, wiilkeeda haddii uu dad soo dulmiyo ee ogaato, anaa beri ag ha dhahdo, binaankana ha u saarto, dowladdana ha u sheegto, shacabkana ha wargeliso, magaciisa saddexana dadka ha u sheegto, sawiradiisana meel kasta ha dhigto.
Wallaahi 11 jir waaye, Ilaahay dinta cunug yar waaye, koo iyo toban jir waaye. Wallaahi yaa ku dhahday aamin iscaawo.
Dulmiga iska daaya Soomaaliya, dulmiga iska daaya, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay qaatumada hanoo sugo.
Ilaahay ka baqa. Dulmigan waa too much. Aniga gabar ma arkin, ilmo yar oo la abuse garaynaya arka. Wallaahi maan deeqay maanta inaanan billahi inaanan qabeenin.
Weli aad wuxuu ugu dara mataqaanaa Wejiga markay hoos geyso wuxuu mataqaanaa wejigaada kor soo qaad ifiirinaya, indhahayga fiiri. Laa xawla walaa quwata, wejigeeday qarsanaysa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa ka xumaa wallah.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa anigoo weliba ku hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed magacooda meel kastoo ay joogaan.
Waan ka xumaa. Waxaan dhahay walahi waa hadalnay, waa hadalnay, hadalkeena qiimo ma laha. Waa hadalnay, waa hadalnay, hadalkeena inuu qiimo lahaado waaye.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ninka gabadha ninka ilmahaas yar abuse gareeyey in ay soo qabtaan.
Dowladda Soomaaliya, odayaasha, culummada inay wax ka qabtaan waa arrimahan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ilmahaas yarka ah ninka abuse gareeyey ee nolosheeda ku dheelay in ay soo qabtaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in cadaaladda la horkeeno ninka.
Waa la soo qabtay ninkaas, waa la soo qabtay. Maxkamadaa la saaray. Cumar Soomaali weyna ii sheegay ninka gabadha waxaas ku sameeyey wuxuu jooga Gaarisa. Waa la soo qabta, laakiin mid kale, laba kalaa jiraan haddana oo Liido video ku duubeen oo gabdhaha gacmaha ka qabanayaan oo ciidda badda afka u gelinayaan. Labadaas videona Cumar Soomaali weyn waa kusoo dirayaa. Waxaan gelaynaa ololaha dagaal la dagaalamka gabdhaha Soomaali dhabarjabinta ku haya inaan ka celino waa insha Allahu tacaala.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad
Waana idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana waa ku salaamayaa. Aniga codkeyga saasuu soo baxay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habo haye.
Salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Raxmatullahi, soo dhawaaw habar, intee joogtaa ka hadlaysaa?
Waa ku salaama habo, Soomaaliya kaala hadlooya.
Salaamu calaykum habar, soo dhawaaw habar macaan.
Waa dhaway habo. Haddaa soo galay, gabadh Soomaaliyeed maa wax la yeelay?
Haa, barnaamijka ma la socotid miya?
Haddaa soo galay habo, kasta in qof la dhibaateeyaa maqlay.
Haa. Haa, gabar waaye. Barnaamij soo aqri marka waa kugu soo celinaa, dhowaan kusoo qabanaa, bal dad kaleeto haddaa isugaan soo qabanayaahe soo aqri.
Hayo, hayo.
Hay. Waqti iga dhumin aniga. Madaxa i xanuunaya maanta. Qof kasta oo damiirle kole waa dareemaa. Waxaan ka hadlayna waa fahmaysiina umalaynaa. Anaga YouTube lacag kama raadsano. Meeshaan waxaan usoo galnaa waxa waaye meel kale wax lasaga sheega ma laha. Ma fahamteen? Waxaan u sheegaynaa waxa waaye in gabdhaheena ammaan, ma garateen? Ilaahay ka cabsada, ma fahamte? Dumarka masaakiintana u naxariista. Waxaa ku samaynaysa wax loo adkaysan karaa ma aha. Qof walba oo Soomaali ah ama Muslim ah oo walaal ah wuu dareemi kartiin xanuunka meeshaan maanta yaallo. Xanuunka maanta meeshaan yaallo waa dareemi kartiin. Ani videogaasna waxaa idiin sheegaa inaan u diri karin nimanka ragga ah. Videoga dad badanaa luuqa hadda iisoo galaya, waxay dhaheen noo soo dir. Videoga ma i diri karo, damiirkayga ma siinaya inaan diro, aan nin u diro, ma garateen? Iga raali ahaada, ma garate walaalayaalow. Laakiin waxaan idiin sheegaa wax fool xuna dhacay, wax fool xuna dhacay. Ninkiina waa la helay, waana la xirayaa, maxkamadaan la saaraa. Kuwii dambe oo isku dayana hadda kadib waa la dabagelayaa. Gabar Soomaaliyeed haddii la xoogana waa laga daba tegayaa. Sheekada hore waa dhammaatay. Kuwii maxkamadooda aan sugaynay oo dowladda aan ka sugaynay, kuwii la xoogan oo laga aamusanay, dib aan usoo noqonaa, dib wallaahi dib aan usoo noqonaa. Gabar dambe oo ooynayso inaana ka yeelin. Farmaajo waxa doortay oo u badnaa oo ku hanweynaa oo jeclaa oo naftooda ka jeclaa waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan rabnaa inaad gabadhaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaad dhibka ka qaadaan. Siyaasad iyo kursi iyo sheekada ma taagna. Annaga gabdhaheeniyaa baaba'san oo la xoogaya oo la baabi'inaya oo la bikri jibinaya oo silic lagu haya. Waa inaad wax nooga qabatiin. Codkaygu ha gaaro, hala ii sheergareeyo.
Qof Ilaahay abuurto aan ka cabsanaya malaha. Waxaan dhalay gabdho, waxaa ila dhashay gabdho, aabbahay wuxuu dhalay 30 gabdhood u dhalay, ma fahamte? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ina Nuur Garaashaa la dhahaa. Rafaadna ma arkin habeenna, laakiin gabar Soomaaliyeed oo la dhibaayo oo la xoogaayo oo la silcinayo ma jecli, ma arki kari, waa i dhibaysaa. Saarabta adi u qaado, aday ku jirtaa. Waa ku soo qabana habrir. Haye, haye macaanto. Yaa fikirkiis ka dhiibana? Aawo gabdhihii maanta videoga aan u diray? Aaway gabdhihii maanta videoga aan u diray? Aawe Rooda Jama? Gabdhihii video aawa? Deeq, Raxiimo, Rooda Bood iyo aawo groupkii aan u diray videoga? Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, waa hooyooyin fiicfiican, ilmahooda korsada, dadaala, raggooda garab taagna, wiilasha Soomaaliyeed u hiiliya, dowladdiina soo saara, qaaraanka dhiiba. 30-ka sano dagaalka dhacay gabdhihii Itaaliya ka wada shaqaynayeen, Yurub waxaa wada keeneen gabdhihii Soomaaliya abooyosanimo ugu shaqayn jireen, ma garateen? Markii Itaaliya laga soo xaaday oo la keenayna Xamar Itaaliya la keenay, waxay u bixiyeen taxi. Markii Sacuudiga la joogo waxay u bixiyeen Xaaji Qamsiin. Hadda waxaa kuleeyahay xoogitaan iyo dil iyo isjir iyo calolxumo waaye. War hooy, niman yahow, waa idin dhalnay, waa idin dhaxnay, waa nala dhalateen, waa idin jecelnahay. Maa naga daysiin bahdilka aa nagu wadiin? Wallaahi bahdilaa nagu wadiin. Aniga caawa been idiinma sheegaaye, wax aan reebanayo ma jirto, wax aan reebanayo ma jirto. Waa adkaysanay, waa adkaysanay. Waxa aan caawa arkay, islaan iyo muslim qofkii arkaba qaracan uu dhimanaa. Marka Ilaahay ka cabsada iyo rasuulkiisa ka cabsada. Isoo qaba itirooda tee kaa soo qabtaa habrar macaan. Waa kana, waa kula ahbe ku aawe kuuma jeeda. Suldaan Axmedan soo qabanaa, kuuma jeeda habrar, ma kuu jeeda. Gabdhihii idiin xamaali jiray oo booyasho idiin noqdeen, oo Sacuudiga ha ahaado, Talyaaniga ha ahaado, qixi 30-ka sano dagaalka dhacaya, abaarta Soomaaliya ka dhaceysay, dagaalka Soomaaliya ka dhacay, waryaada gabdhaha ku fakateen, gabdhaha ku fakateen, ma fahamteen? Dumarkaa garabka idin dhabarka idin xirtay. Siyaasadda ninka maanta madaxweyne noqonayana naagtiisa ka dhigi karto, xoog u yeelanayso oo u taagan, ma fahamteen? Nin qurxoon haddaa aragtiin, naagtiisa quruxsatay, ma fahamteen? Waryaada waa nagu tumateen oo waa nagu tumateen oo waa nagu tumateen oo wallaahi oo bilaahi oo tala waxba nooma aad reebanin, waxba nooma aad reebanin. Tan maanta aan arkay iyo tii daraad aan arkay iyo tii sanadka hore aan arkay waxba iskuma kay dhaamaan. Aniga hooyaan ahay, gabar Soomaaliyeed laga oysiiye ma arki kari, ma jecli, waa necbahay. Ilaahay ka baqa. Wiilasha yarow dhalinyarada oo hadda soo baxay oo caqligoodu yahay mataqaana carkooda ku caqli ah, ya carkooda ku caqliga ah, ogow gabadh inay kula dhalatay in lagu ceebeynayo banaanka soo istaagaysa, Ilaaha ku ceebeynaya. Haddaa xataa isqarisa, xataa maalina banaanka imaanaysaa, xaqsoore Ilaahayaa ah, ma garatay? Kii maanta gabadha ceebeeyey caawa kana la dhahaayo waa la qabtay, maxkamadaa lasoo saaraa. Hal habeen hadduu Ilaahay ku ceeb asturo, mar habeen labaad ma lagu ceeb asturaayo, habeen saddexaad ma lagu ceeb asturaayo. Ilaahay ka cabsada, naga dhaafa dulmigaa nagu wadiin iyo silcaa nagu wadiin. Walaalayaal, waa idin soo qabanaya, qof walba soo qabanaya, laakiin aawahe maa qabatiinaya videoga idinka soo gala. Salaamu Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa dhowow.
Waan ku salaamay.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa.
Haye.
Waan isalaamay adiga ee akhyaarta dhammaan meesha ku jirta. Waa xaq waxaad ku hadlayso. Dumarku way noo dhaxleen, wayna dhaleen, way noo soo xamaaleen, wayna soo korseen.
Sax sax.
Waxa weeyaan xaajadu meesha ka khaldantay waxa weeyaan ninka gabadh wax ku sameeya in xabsiga la geeyo maayana waa in dhagax lagu dilaa.
Ee maxaa fiiri, maxaa dhagax lagu dilaa? Kuwii hore oo dhagax, kuwii hore oo gabdhihii xoogay, gobolka horeba ha ahaadaan, Muqdisho ha ahaato, Puntland ha ahaato, meesha rabta ha ahaato, gabar haddii la xoogay in la abaalkeeda dhagax in lagu dilo, banaanka lasoo istaajiyo oo dadka lagu ceebeeyo oo la tuso inuu mid kaleeto uu waxaa sameyn. Laakiin kii wax xoogay markii dhabarka gadaashiis qabiilkiisa ay gashteen oo gabadhiina ay silici mataqaanaa u dhimatay iyo rafaadka ninka, caawa waxaan kuu hayaa gabar 11 jir ah, nin weyn inuu mataqaanaa silciyo fuulay oo xataa caloolo ma sheegi karo waxay ku hadlaysa, ooyina iga imaanaan taas xasuusta, ma garatay? Ya.
Maama, waxa weeyaan waxa weeye qabiil ma arrintu qabiil waa ka weyn tahay.
Wallahi.
Nin gabadh Soomaaliyeed oo walaashii ah isku dayey inuu iska daayo uu kufsado, iska daayo isku dayey inuu kufsado, waxaa waajiba in maad aragteenay lasoo banaanka la keeno oo dhagax lagu wada dilo.
Oo mother waa
Aaw, yaa sameynaya? Yaa sameynaya? Culummada ma culumadana ma fiiri. Ani ma arko nin culumo oo ka hadlayna, ma arko nin xildhibaan oo ka hadlayna, ma arko nin madaxweyne oo ama nin ra'iisul wasaare ama guddoomiye ka hadlaya, ma arko. Been ma kuu sheegaya, wallaahi weligay ma arkinbo.
Shalay innagaa Farnaajo u ololeynaynay, Khayre shalay annagaa u ololeynaynay.
Gabdhihii inaa videoyaashii sidii mataqaanaa kuwaan erotikada oo Yurub joogaan camal la wareejiyo, iyagoo qaaqaawan oo raalli aysan ka ahayn oo ooynaya, cabsanaya, waa xalal xumo waay.
May, in waxaa weeyaan ninkaa banaanka lasoo dhigo meediyaha waa inaan ku dagaalanaa, waa inaynu aasaasnaa hay-ada xaquuqda dumarka u dooda iyo carruurta. Waa in dadkaasoo kale, maama, wax laga qabto. Waana kugu taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada. Ragoo dhan maaha wax xun, waa qaar baa ku jira.
Mayan, ragga kala saar. Ragga waxaa waaye midka dareemaya hooyada waxay tahay iyo walaal waxay tahay, kaas waa nin rag waaye. Laakiin ninka gabar Soomaaliyeed maanta intuu ceebtiisa 10 cunug yar, cunug yar waaye, 9 jir ah, inta ka duubay wejigeeda rabo inuu haddana kor u qaad dhayaa, wejiga kor u qaad dhahaya oo haddana fuulaya, haddana videoga wareejinaya, waxaa kasii daran kuwa kaloo liido.
Kaasoo kale waa dayuus, waa nin aad u damiir xun, waa damiir laawo weeye. Kaasoo kale ma aha nin raga, ragna laguma tilmaami karo, waa wicil.
Laakiin inay ogaadaan waa in la wada og yahay waxa ay samaynayaan saqjaannimada ah. In adduunka fiiri, adduunka waxaa mamnuuc ka ah naag inaa xoogtid. Naagtaada hadday caawa raalli kaa ahayn, ma hadday ku tiraahdo ma taabi kartid, ma taabi kartid.
Si fiican.
Adduunka waaya.
Ha, sax.
Iska daa qof aan raalli ka ahayn inaad qasbatid oo xoogtid, ma fahamtid? Marka waxaa jira mataqaanaa sharci diin islaamba iyo sharci gaalaba. Qof muslim ah oo walaashaa ah oo kula dhalatay, cunug yariis ah oo yariis oo yaraanta ka badan 10 jir ah ama 11 jir ah inaad soo duubto, damiirkee ku siiyey?
Waa damiir laawe, waa damiir laawe.
Marka anigaa la ii arkin inaan aniga hadal rabo, hadal ma rabo. Hadal waxaa igu filan Facebook.
Hadal ma rabtid.
YouTube-kaasaan soo gala aan ka heesaa. Laakiin ciil caawa waa seexan waayey, caawa waa seexan waayey, waa cuni waayey.
Barnaamijkaaga markaan arkay saabaan markaan Facebook arkay barnaamijkaaga aan
Alla ii sheergalay dayuus kala jirin oo dabada laga dhalay oo saqajaan ah oo gabar rabo inuu caayo ama gabar rabo inuu fuulo, ha maqlo caawo. Maxkamadaan la koraynaa ninka wax nagu sameeya anaga.
Waxaa maxkamad baad sheegaysaa, annagoona maxkamad inta la gaarinba gaariga haddaan ogaan lahayn caawa gaariga xerada uu ku jiraan kala soo bixi lahayn. Kaasoo kale dayuus waaye.
Noo hiiliya, noo hiiliya.
Waxa taageerana lala dagaalamo wey.
Waa dareemi karaa. Okay, inaan noo hiilisiinaan rabnaa. Marka kana xumeeyey, kan kale ha noo hiiliyo. Marka waayahay, kiina xumeeyey see ku iloobeynaa? Kii kale ha noo hiiliyo, ha soo qabta barnaamij. Aawey siyaasadaa ka wada hadlaysa habeenii maalin, siyaasaddaa ku waalateen, siyaasad iyo qabiil. War annaga noo hiiliya, annagaa idin dhalnay, annagaa idin naas nuujinay, annagaa idin dhiig baxnay.
Waani garab taagannahay taageerashini. Qof nin kasta oo raga oo damiir leh waa og yahay lafdhabarta ay ku taagan tahay hooyo, walaal, wala intuba ay ku taagan tahay, waa og yahay nin walba. Laakiin dayuuska bilaa damiirka ah kaasoo kalena waxaan leenahay
waa gaaraynaa guul, waa gaaraynaa insha Allahu tacaala, waa Caawa nin baa wuxuu iisoo qoray caqligiisa arag.
waad gaaraysiin.
Haddaa nin wuxuu iisoo qoray balogaan saaray, wuxuu yidhi sheekadii Maama Malyuun oo kale ku hadlaysaa. Fiiri qofka ixtiraamkii inuu ka dhumaan kuu sheegaa dadka.
Waa damiir.
War Maama Malyuun hooyada oo kaleeto waa waryaa.
Weye baloog baa
War waa hooyada Soomaaliyeed. Waxaan yaabaha aan la yaab waxa waaye ilmihii yariiska ahay akhlaaq male, dowlad kuma soo korin, diin ma aysan arkin, waxay rabaanay iskaga hadlaayaan. War waxaas ma loo baahna. Qofka kaa weyn waa la ixtiraamaa, ixtiraamuu kaa mudan yahay. Maxaa Maamalyuun meesha keenay? Cunugaaba la xoogabe, cunugaaba la kufsaday.
Dad baa waxay u qaataa meeriyaha qaybta xun u adeegsado. Adigu maama xaq baad ku taagan tahay in aad ka hadasho, xaq baad u leedahay dumarka inaad u aloolayso, xaq baad u leedahay xaquuqdooda inaad hayso, xaq baad u leedahay. Annaguna inaan kula raadino waajib baa naga saaran.
Aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsanta, waan salaamayaa adiga iyo bulshada meesha ku jirta. Waxaa leenahay ha ka seexan barnaamijka, ilaahayna
soo qaban. Haye haye, asalaamu calaykum. Aadaa umahadsan tahay.
Sidoo kale maama.
Asalaamu calaykum Axmed.
Asalaamu calaykum.
Idal waa ku salaam calaykum salaam, see tahay?
Alxamdulilah. Haddee raggu ma wada ahan arrimahaasoo kale, waxa waaye waa ninaan dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan baan lahayn waayo. Marka bandhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraan baa layidhi?
haye Haye.
Daaba ka xun baa la yidhi. Kaas in la soo hadal qaadaba ma ahanba, nin jiraba ma ahanba. Marka waa ka tacsiyeynaa.
Haddii aan lasoo hadal qaadin, sheekada waa nagu badatay, waa nagu badatay, waa nagu badatay, waa bataaci rabnaa sidii boosaneerada camal. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, gabdhaheenii yaraa oo wada qaaqaawan oo video laga duubayo. Haddaa ku raaxaysanaya, hadday walba ay ku raaxaysan lahaayeen oo qarin lahaayeen, ciil ma qabi laheen. Ilaah buu u sameeyey, ma fahamtay? Laakiin cawradeedii inaad meelaha wareejisid waa xanuun.
Anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkaaga qaayaha leh, waxaa jira wax la yidhaahdaa hadda Photoshop. Qofkii xataa isagoon maaragtay raalli ka ahayn ayaa picturekiisii ama videogiisii la jarjarayaa, si xun baa loo bedelaya. Marka taana Aad uga digto weeye gabdhaha yaryar aan hadda maaragtay soo kacay.
Aad iyo aad. Gabdhaha maalin baan u sheegaa, waxaan u sheegaa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa iska ilaaliya, gabar waa hilib meel saaran, waraabo waa nimanka Soomaaliyeed waa idin cunayaan. Wax kasta dadkii waaweynaayaba ka cabsanaya intee joogaa ilmi yarka ah. Marka waxaan sheegayaa ani waxa waaye Photoshopki waa laga tegey, waxa adi sheegaysu waaba laga tegeybo. Waxa waa live video waa loo gelinayaa sariirta korkeeda.
Taa
Ma garat?
Haddaad tiraahdo waraabo waaye, raggii Soomaalidii ka didaayaan, ajnabi aadaya.
Maya, waxaa ka wadaa maya, gabadha nin waa shukaansa, haasaawaha waa haasaawi karaan, laakiin ilaa heerka oo ay aaminto oo video intay kala hadasho camera ay aaminto ma soconayso taas. Video badanaa aragnay annaga oo gabdho lala shukaansanaya, lala sheekaysanaya, inta laga qaado Photoshop Facebook la wareejinaya, ma faham?
No way. Waayo hadda waxaa jira marka kan waxa la yidhaha Photoshop, adigaa hadlaaya, sawirkaaga sidii la rabaa loo gogoynaya. Marka adduunka waa hormaray, moderna buu noqday, waa inay ka digtoonaadaan. Gabadhii shukaansi rabta oo doonaysa inay shukaansato ama ninkii raba gabar inuu shukaansado, dee face to face way shukaansan karaan, laakiin arrintan hoose oo sariirta wax layskaga duubayo, taas aad baan uga xumaaday. Ninkaas anugu maba odhanayo waa Soomaali, ha ku sheegin Soomaali, Soomaali ma aha ninkaas. Marka waa
Aniga waxaan ku sheegaa mataqaanaa, arrinkeena hadda waaba ka tagtayba live iyo video, waxayba arrinkeena maraysaa ilmihii yaraa 10 jirka ahay, 11 jirka ahay, in ay abuse gareeyaan, ay intay video ka duubaan, ay fuulaan, ay banaanka soo dhigaan. Sheekadu waxayba awal u ahayd, ma fahamtay, wax oo ka mataqaanaa wax kaleeto, hadda wayba isbedeshay, ma fahamtay?
Wax runa ma aha, laakiin
Adduun waa isbedelay iyo maaha annaga diinaan leenahay, adduunkan weligiis isbedeli karaa, ama ha isbedelo ama ha iska dhaafo, qof walba diintiisa celiso.
Tan kale
Diintaada waxyaabo badan ay kaa celinaysaa, ma fahamtay? Oo kaa celinaysaa Ilaahay muna Cumar ku tilaamaa. Diintaada adiga waxay kaa celinaysaa dhiig muslim inaa qof bini aadan aad dishid waa kaa celinaysaa, inaad gabar masaakiin fuusho waa kaa celinaysaa, inaa xaqdarro xoolo islaameed qaadato waa kaa celinaysaa, Inaa xaaraan gasho waa kaa celinaysaa, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaad ii soo dirtaa, adoo ku mahadsan, si private waxaad iigu soo dirdhaa videoga haddaad hayso.
Ha.
Waxaan horta marka ugu horreysa waa laga xirayaa Facebook. Marka labaad
Facebook waa ninka waa xiran yahay, ninka waa la qabtay oo Gaarisa lagu qabtay oo hadda waa la hayaa, maxkamadan lasoo saaraa. Waxaan jeclaan lahaa, ka codsan lahaa qolada arrinkaas ku jirto dacweysay oo Gaarisa ka dacweysay oo maxkamadda saaraysa ama ciidanka ama dowladda joogto, waxaan ka codsan lahaa inay privacy banaanka soo dhigaan sida gabadha uu ceebeeyey in Facebookyada iyo idaacadaha laga soo daayo inuu mar dambe wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed saas u gelin.
Gaarisa waa waddan, adigu waa dhul Soomaaliyeed camal waaye, rag baa jooga. Marka waxaan ku kalsoonaa ciqaabtiisa inuu mudanayo ninkaas.
Insha Allah in la ciqaabo wala caad in maxkamad la saaro oo la toogto istaagaa kaas.
Diintu waxay qabta buu marayaa, diinta hala Waayo.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dad badanaa ii safar, waa mahadsan tahay. Iimaanka Ilaahay uu naga qaadan, subxaana Allah. Gabadhaan soo qabanaa. Salaamu calaykum, weli ma ku jirtaa?
Haa maamta, calaykum salaam.
Cilmi Akhrisa daaye.
Haa, waa akhriyey si fiican.
Haye, maxaa fikirkaada ka dhiibanaysaa? Maxaase leedahay? Maxaase waana ugu daraysaa?
Horta mid baa fikir ka dhiibanaya oo ta koowaad ah, gabdhaha Soomaaliya laguma ixtiraamo, xaqoodana qof keersiya ma jiro. Maantana ma eedeynayo horta qofkan horta totally xataa hadalkayga ma istaahilo, laakiin nimanka dhibka gabar bini aadan oo qof hooyadiis ah oo qof walaalkiisa oo qof ilmihiisa ah isagoo kale ah wax yeelaya waa dhibaatada Soomaaliya maanta heer u gaaraynin. Sanadkii hore waxaan u malaynaa like ilmo yar oo bilo jira inuu nin kufsaday. It was terrifying.
Oo baby ah oo xataa kici karin oo wax kala garanaynin oo nin weyn intuu dul ka qaaday oo laga hadlay. Taasna waxaa ku eedeynaya, main role ku eedeynaya culimada dalka Soomaaliya joogta. Badanaa way ka hadlaan xaqa raggu ku leeyihiin dumarkooda, laakiin aad waxay u dayaceen xaquuqda dumarka ee raggooda ku leeyihiin, ee aabayaashooda ku leeyihiin, ee walaalahooda ku leeyihiin. Walaal ma ixtiraamo gabar, aabbo ma ixtiraamo gabar, nin ma ixtiraamo. Mid xabad ku dhufto iyadoo uur leh iyo mid kufsado iyadoo xataa qaangaarin oo baby ah, I can't even talk, iyo mid abuse gareeya, social media soo gala oo every single day gabar Soomaaliya dhahaya way xun tahay, waa dhilo, waa saan, oo ku raadiya views oo ku raadiya comment. Waa wax aad looga xishoodo. Nimankiina meesha ku jira oo maanta caytamaya, shame on you. Inaa madaxiina
Aad iyo aad, habar, wallahi amba hayga oysiin habar, xataa waa shay magalay caawa aadaan u fuuri wallahi habar yar waa dhibanaha wallahi, aad iyo aad u dhibanaha.
Ninkaas soo qabo, adduunka ku cadaab, cause qof dhanu mustaqbalkiisa baabi'iyey, futurekiisa baabi'iyey. Qof si wax yar ma aha. Xataa qofkaas si kasta haddii loo daweeyo, maskaxdeeda weligeed caadi ma noqonayso, ayadoo ilmaha futurekeeda uu baaba'ay.
Aad iyo
Maxaa sugaysa yacni Inaad Ilaahay idinku cadaabo oo dhulka Soomaaliya adduun ka gooyo oo badda hoosteeda idin geliyo maa sugaysin every single day?
aad iyo aad wallahi. Waaba imaanaya, waaba imaanaya, taasaaba ku dhacaysa hadday saan lagu sii socdo. Ilmaha yarkaa la xoogaayo, kuwa la xadaayo, kuwa la baabi'inayo.
Ay istaahishaa, saasay hooyadiin idinka istaahishaa, oo saasaa ku faraxsan tihiin, oo saasaa raganimo ku sheeganaysiin. Ninka ragga waa ninka dumarka ixtiraamo. Maaha intuu meel soo galo inuu abuse garaayo, maaha intuu meel soo galo every single day inuu wax xun u raadiyo ceeb ayna lahayn. Adduunka ma jiro nin caayo aan Soomaali ka ahayn adduunka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kale waa baroor diiqdeena, waa ujeedaa, waa la wada ooynaya caawo. Kale hooyo ooynaynin, hooyo kasta caawo ooyinaa ka socoto wallahi. Hooyo kasta caawo inta video aan u dirana maba seexan karaan umalayna, qaarkood maba seexan karaan haddii
Daawan kari koos wallahi waxaa hubaa inaa qof aad
Anaa kuu soo diraya habar, wallahi anaa kuu soo diraya. Laakiin waxaan kuu sheega, mataqaanaa, waxaa maqli jiray nin rag ciil cadaabo ka doortay. Annaga ciilka maanta nahaaya maaragtay, waxaan ka baqayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay heer xun gaaraan, because gabdhaha Soomaaliyeed aadaa loo ciilay. Ma fahamtay? Aadaa loo ciilay, wax u xuquuqa loogu hiiliyo ma haystaan, dowlad qiimaysa ma laha, dacwad iyo mataqaanaa iyo dhibaata haysato. Mataqaanaa, gabar waxaan arkaya shalay ka hadlaysa caafimaadka cudurkan aadis ku dhacay, isbitaalka joogta ka hadlaysa, daawooyinkoodaa loo diiday xataa, ma fahamtay? Marka gabdhaha Soomaaliyeed qaarka qurbaha jooga oo wax barteen oo Ilaahay caqliga siiyey, hantida ay ku bixi lahaayeen duruucda iyo garbasaarada, waxaan qabaa inaan gabdhaheena Soomaaliyeed ku difaacano, gabdhaha meel u sameyno, gabdhaha qaar lacag u aruurino, gabdhaha haim loo sameeyo, iskool ay ku dhigtaan, dharkooda loogu gado, annaga aan difaac u noqono, walaalayaalow.
Wadanka aniga nimanka hadda waxaa u sheegayaa, haddaad saas ku tashatiin yacni oo gabdhihiina saa u gelaysiin every single day oo xataa xaquuq ma lihin. Markaa Soomaalina anoo Soomaali ah maanta waxa ay naagaha tahay leeyahay, qabiil ma lihi, aabbo ma lihi, xuquuq ma lihi, yacni qabiilkayga ima tirsan karo, waalidkayga 90% maanta uma yeelaan gabadhiisa qiimeynin.
Waa dareema, waa dareema. Ilaahay ha asturo. Waa kale waa anaga caawa wixii afkeena ka dhacay Ilaaha loo sheegtaa, caloosheenana Ilaahay ha og, ma fahamtay? Waan habaaraynaa, wixii nagu maqan Allaha naga qabto, ma fahamtay? Annaga horumarkoodaan jecelnahay.
Ayagana lagoo celiyihiin qaran.
Hagaajin qabanaa, ma fahamtay? Marka Ilaahay sida roon alla isagaa og, Allah noo hiiliyo, wax qof kale noo hiilinayo male aan Ilaahay boqor ka ahayn wallahi.
Ilaahayna wuu noo hiilinayaa. Haddana waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, adduunka haddaada waxa adiga noo dhihin ma joogsamayso. Nin Soomaali wuxuu yahay wuu yahay. Dumarka Soomaalida, please, karti isku yeela, sharaf isku yeela, qiimo isku yeela. Nin wuxuu kaala maqan yahay ma laha. Gabdhahena Soomaalida waa isbahdilnay.
Maya, fiiri hadda habarir macaan, aniga fiiri, rag fiicanaa joogaan, rag fiicanaa joogaan oo wanaagsan oo dumarka ixtiraamayo oo mataqaanaa dareemayo inay hooyo u tahay, dareemayo inay xaas u tahay, dareemayo inay wiilal badanaa aqaanaa aniga walaalahood adduunka ugu jecel, adduunyada walaalihiis ugu jecel yahay. Ma fahamtay? Wiil aniga magaalada walaalahood jecel haa, laakiin dadka isku mid ma aha, isku mid ma aha. Wiilasha ma wada xuma, ma wada xuma. Ee wixii in wax laga qabta la rabo, waxaa la rabaa sharciyada waddanka ka jira in la adkeeyo waaye. Sharciga waddankaa laciif ah.
Sax sax. Horta culimada aniga Culimada Ilaahay dumarka wuu ka kor yeela ragga, Ilaahay wuu ka hormariyey, hooyo wuu ka hormariyey, saddex jeer uu Ilaahay naga koraysiiye rag.
Sharciga in la adkeeyo waaye.
Culimada waxaa u sheegaa
Hawaan raadinaya, waxay tiri gabadha in deeq, waxay igu tiri Maandeeq, gabadha meeshay ku nooshahay hala raadiyo.
Cumar Soomaali weynaan u dirayaa gabadhi, waa la raadinayaa, lacagaa loo aruurinaya gabadhaas mentalkeeda iyo maskaxdeeda inaan difaacnaan rabnaa gabdha Soomaaliyeed baan nahay. Insha Allahu tacaala waa isku wada hadli doonaa, guri waa noo samayn doonaa inta hadda inta igula jirto kulligeen waa wada hadli doonaa insha Allah. Hayaa habar macaan, asalaamu calaykum. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabaynaa. Waa idin salaamaa. Waxaan idin leeyahay gabdhayow gacmaha aan isqabsano, gabdhayow walaali aan iscaawino, gabadha xanuunsan hadda dhibaatada gaartana aan u kaalmayno, gabdhaha la xoogayna aan ka hortagno, ma fahamtay? Difaac aan galno, annaga dhexdeena aan isku hiilino. Islaan haddaad tihiin walaalayaalow, aan isku ayaan lacagaan u diri karnaa, ma fahamteen? Dharkoodaan u gedi karnaa. Gabaroo dhan ina xareyna Allah nagu duwo, gabdhaha iskool aan u raadino. Saan u qaylina dhuunta idaash. Kulli waa idin salaamaya. Fanaaniin badan ay meeshan ku arkaya, abwaaniin badan, akhyaartayda, faniskayga, saaxiibaday. Waxaan idin leeyahay videoga ii share gareeya. Ani video YouTube ma gashto, lacagna kama raadiyo, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan rabaa cawaan iyo doqon iyo nacas oo gabar Soomaaliyeed silciyey ama banaanka soo dhigay inuu i arko, inuu i arko, annagoo habaarayno, annagoo caynayno, annagoo ka dacwoonayno, Ilaahay uga dacwoonayno. Walcaad noon inaan madaxweyne uga dacwoonayo iyo qof kaleeto, Ilaahay uga dacwoonaynaa. Allah naga qabto, Ilaahow naga qabo, adaa weyne waaxid eh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Inkastoo dad badan luuqa iigu jiraan iga xanaaqaya, anaa og. Bal fiiri Nuurdiin aan soo qabtaba. Ah, cabaaran joogo. Ma israacina, sugno, sug, israacina. Hay hay, sugaa. Hay. Ani gabaraan rabaa. Jawaahir aawo? Jawaahir, Jawaahir aawo? Jawaahir, Jawaahir abaay ku aawo yaa. Ah, Jawaahir raadinayaa. Walaalayaalow, haddaba idin jeeda maxaan sameeyaa? Sorry, waa ka xumahayaa. Rooda 100 maraa kusoo wacay. Rooda, Rooda qabo, Rooda qabo. 11 jir waay, 11 jir. Korkiinu ha qaaca dheh. Ismaaciil Jaamac, wiilal badanaan soo qabtay. Gabdhahaan rabaa hadda, gabdhaha, gabdhaha, gabdhahaan rabaa, gabdhaha inaan soo qabtaa rabaa, gabdhaha inaan dhiirigeliyaan rabaa. Abwaanka aawa? Soo qabo bal abwaanka. Qadka ma aqaan waxa idinku dhacay, waa idin soo qaqabanaya. Kulligiin waa aamusantihiin. I don't know, ma garanayo nasiibkiin walaa. Salaamu calaykum Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaaw habri macaan, see tahay?
Hawar waan dhowaa, alxamdulilah, waan fiicana, wax dhiba ma lahan.
Hay, fikirkaada ka dhiiba gabadha 11 jirka ah, ilmaha yarka ah oo silac iyo rafaadka loo geysto. Fikirkaada ka dhiibo gabadha 11 jirka ah, 10 jirka ah, maxaa dhihi leed?
In maaragtaa gabar Soomaaliyeed la xoogo.
Haye. May in la Kuwa xoogaya inaa la hadishid waaye, kuwa gabdhaha xoogaya oo haddana video kasoo duubaya oo Facebookyada wareejinaya inaa la hadishid waaye.
Maxaa xaggee ka dhacdaa?
Qalad waa, anaga waa dhahna saa u dhahina, qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye, ma soconayso.
Maya habar macaanto, arrinkaas hadda kow iyaa hadda caqadka soo galay. Marka xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacda? Waa yaabe, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed saas loogu gelaa? Raggu muxuu ahaa?
Waxay ka dhacday Gaaris meel dhahaayaa la dhahay, baabuur lagu baabuur hadda waa la taas waa lasoo afjaray, wax kale ayay nagu soo noqon le.
Waa gartay.
Wasalaamu calaykum waan idin leeyahay, waa idin salaamaya. Barnaamijka waa ku daahay, wax badanaan ku jiray, waa xanuunsanaya, hergab ay ahaayo. Marka waa ku salaamaya adigana.
Haye bal hooyo macaanta adiga Haye habarar macaanta, insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantahay habar macaan.
Bal videogana muxuu ahay? Aniga ma aanan arage. Bal ceebta ha la qariyo, ceebta ha la qariyo. Hadday dhacday ninkaasna wax la dilo isaahilaa. Videogana hooyo macaanto ha la qariyo, yaan maaragta gabdhahayna saas loo galin.
Ninaa iisoo qoraada anaa ahaa video qofka raba anaa usoo diray. Bal ka waran waxaas blogaasaan ku dhuftay wallah.
Habar macaanto.
Bal ka waran noocaas camal waaye no kuwaas camal.
Anaa hay ma kuu soo qoray?
Dheeraan ku dhaaf haa maama haa. Soomaaliya waa kole meesha rabta ha ahaato waddan Cabdi Foodaaye, Gaarisa iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo meesha rabta ha ahaato iyo meel walbo.
Inaa lillahi
Soo gabar Soomaaliyeed ma aha? Ma kala jeceshahay? Ma kala jeclid. Gabar Soomaaliyeed waa. Salaamu calaykum. Waa idin sii daynaa. Asalaamu calaykum yahay asxaabey, macsalaamo. Waxaan ka dhigi karo waa dhahay. Videogeygan waa share gareey, dad badan wuu gaarayaa. Haddee habaar iyo shubanayna inaan isku duceyno, Ilaahay dembigeen dembigaadkeena ha dhaafo, cafi iyo masaabax. Wixii qalad naga gala oo gabar Soomaaliyeed ka oysiina, Ilaahay ciqaabta adduunye aakhiraba ka soo mari. Ilaahay ceebtiisa banaanka dhig, Rabbi raxmaano. Waan idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeedo, wiilasheeda aan jeclahay, odayaal sharaf leh ku jira meeshaan oo akhyaar ah, dhalinyaro fiican ay ku jireen. Dhammaan waxaan idin leeyahay cafi iyo masaabax.